عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب مناقب أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه. Saxaabigii 10kii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaa Abu Cubayda ayuu manaaqibtiisii iyo fadaa'ishiisii bal halkan wixii kuba yimi ayuu inoogu keenayaa ama uu kuba soo aroorinaya uu u baab yahay, iyadoo kolley uu dib u soo celin doono meelo kale oo dambe uu kuba soo celin doono. Abu Caamir ibnu Cabdilaahi baa la yidhaah, dee waaba kan in aabbihii waa Cabdulaahi, Jaraaxna markaa awowgii buu noqonayaa. Abtirsiintiisana xagga rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Fihr oo dee kolley ah Qurayshuba meelaha isugu timaado waa axad al aqwaal. Qowlna waa inay Nadri isugu timaado, kolley waa dee markaasoo Nadri oo ka yar dambeeya halka Qurayshi kuba kulmaysee ayay rasuulka Ilaahay kuba kulmayaan. Xagga marka la eego Fihri oo isugu imanayaan inta ay ku gaadhayaan ee aabbaya ama awowayaal ah aad bay u kala fog yihiinoo dee waxa weeyaan marka la eego qoyskan ama Abu Cubayde iyo iyagu meel dambey dee si waxaanay horeba aad aanay aada u sii tartirmin ama aanay aada u sii dhaadhicinba weeyaanoo ilaa dhowr ayaa u dhaxeeya oo wuxuu la sinaanayaa xagga marka la eego abtirsiinta Cabdimanaaf oo rasuulka Ilaahay dee awooyadiisii ah, waa awowgiisii saddexaad ayuu abtirsiinta kula sinaanaya. Barhna kolay abtirsiintan uu dhigtay ruux bay kordhiyaanoo dee Haashim buu markaa ay sinaanayaanoo bal tafaawudkaa weyn baa taa uba dhaxaysa. Bal kolley hooyadiina inay soo islaamtay ayaa ay a'immadu soo naqliyaan, waana dadkii dee islaamnimadka isagu uba degdegay ayuu ahaa. Maalintii Bederna waa joogay, aabbihiina xagga kale ayuu joogay oo xagga gaaladu kaba socday, aabbihiina Beder baa lagu dilay. Waxaana lasooba naqliyaa oo laba yidhaahaa isaga ayaa diloo dee diin ahaan markay ku kala tegeen isaga naftiis ayaaba dilayna waa la yidhaaha aabbihii inuu isagu dilay oo uu ku dilay isagoo dee litakuuna kalimatullaahi alculya isaga arrintiisu tahay, kaasna wax ka duwan ama aabbihiina uu socdo oo uba dagaalamayo. Markii dambena isagoo Shaam amiir ka ah ayaa waqtigii Cumar ibnulkhadaab daacuunkii Camawaas ee Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabo kala duwanna ay kuba dhinteen sanadii 18aad ee hijrada, daacuunkaas buu saxaabigan jaliilkii kuba dhintay. Bal waa tarjamadii soo kooban. Haddaba manaaqibtiisii wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Camr bnu Caliyin qaala xadaanaa Cabdulaclaa qaala xadaanaa Khaalidun can Abi Qilaabata qaala xadaanii Anas bnu Malikin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadka waa dad aynu soo wada aragnay uun dhammaantoodba. Bal matalan taas Cabdulacla hadday tay iyo Khaalid Alxadaa hadday tay ina Mihraan iyo Abuqilaaba iyo dhammaan. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yihi Camrna waa dee imaamkii xaafidka ahaayee Alfallaas la odhanaye weeye. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday amiinan, ruux amiin ah, ammaanadiisu ay aad iyo aad u badan tahay oo aaminnimadiisa iyo kalsoonida iyo xaaladiisa jaabiha ammaanada iyo hiqanimada dee iyadoo ay aad iyo aad u sarrayso, iyadoo dee wasfigii lala wadaagsanayo oo saxaabadii kaleba ay la wadaagsatay, bal taas baa ummad kastaaba leedahay. Wa ina amiinanaa, innaga amiinkeennu, keenna isagu wasfigaa kuba sifoobay dee uu dadka kale wax la dheeryahay xagga ammaanada iyo amiinnimada uu la dheeryahay dadkii kale, iyagoo da Ayatuha alummatu, ummaddan baan khaas yeelayaa, waxaan u jeedaa akhusu haadihi alummata weeye, ummaddan muxamadiyada ayaan khaas yeelayaa oo dee min bayni alumam Abuu Cubaydata bnu ljaraax, waa Abuu Cubayda ibnu ljaraax, taasba wey. Bal xadiid kolley sabab dee arrintiisuna isagoo sabab lena ama waqtigii rasuulkii Ilaahay sabab kale yaanay ahaane, waqtigii uu yidhi ee uu bal matalan manqabadan weyn iyo fadiiladan weyn ee saxaabigan u sugnaatay waqtigii uu rasuulka Ilaahay yidhi, xadiidka kan ka dambeeya inoogu dambaysa. Xaggan ayatuhal ummana kolley dee waxa weeyaan ummaddan baan khaas yeelayaa, nida kamaan dhigin. Dee waxa weeyaan waa baab ikhtisaasuno, macnaha akhusu hadihi lumma cibaaradan ku laqbeeyey weeye. Sharaxana waxaa inoogu sugan suuradiisu waa suuro nida oo dhawaaqo ummaddaneey, taas baabay noqon lahayd, laakiin halkan waxaa looga jeedaa alikhtisaas. Halkan markuu qabtay waxaa ii raacay aniga ummatunaa makhsuusuuna min bayni alumam. Kolleyna waa nuskhooyinkii kitaabka ee dee kutubta laga soo madbaceeyey mid ahaan wixii dhacay. Amaa kuwa kale sida dhacday nuskhadaasi amiinana, waayo lafdiga xadiidka weeye oo wa ina likulli ummatin amiinan wa ina amiinana makhsuusiina bayna alumam, oo halkaasna makhsuusiina ay dhahaan, waana tay raajax yeelaan, waana sida Cumdatulqaariya kuba suganoo halkaa ummatuna, waayo nuskhooyinka kale dhacday amiinana lafdigii xadiidka ah. Marka arrinkan uu yidhi waa ikhtisaasi ayatuha alummana, waa dee makhsuusiina xaalanahay kuwa iyaga la gaar yeelay oo ummadaha kale laga gaar yeelay, waa Abuu Cubayd ibnuljaraxa, markaasna makhsuusiina la nasbiyo, amiinana taa lagaba dhigo. In haddii bal markaa aan ikhtisaaskii wadnana, wa ina amiinana ayatuha alumma ay akhusu haadihi alummata weeye, ummaddan baan khaas yeelayaa oon u jeedaaye waa Abuu Cubaydat bnu ljaraax saxaabigaa weeye. Bal xadiidku markaa wuxuu ina tusayaa dee kolley sifadan isaga iyo dadkii kale saxaabada ahaaba ammaanada iyo amiinnimada way wadaagsadeen, laakiin siyaaqa xadiidku waa inuu dheeraad iyo siyaado kaba leeyahay. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh dee isaga uun maahay, dad saxaabo oo kaloo kibaartoodii ah ayuu waxyaalo iyaga la gaar ah, iyagu dadka kale wax la dheeryihiin, iyadoo asalkii lala wadaagsayay, laakiin dadka kale ay wax la dheeryihiin ayuu xadiidkuba khaas yeelay. Waa xadiid bal markaa Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeen, kolley intana ay kuba sugan tahay oo lafdigana uu soo naqliyo: arxamu ummatii biummatii Abubakrin. Marka leego ummadayda ka ugu naxariis badan xagga ummadayda waa Abubakrin. Wa ashaduhum fii amrillaahi Cumar, amarka Ilaah iyo diintiisana ka ugu ad adag waaba Cumar. Wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaan, ka xagga marka leega xishoodka ugu run badan jaanibkaas ee uguba sii sugane ugu xeel dheerno waa Cuthmaan, waataynu hore u soo marrayba. Wa aqra'uhum likitaabillaahi Ubay, Ubay waa inoo dambeeyaa, dee ansaarta gaar buu u saaray. Wa afraduhum Zayd, isna waa inoo dambeeyaayo tarjama ayuu yeelan doonaa. Zayd baa xagga cilmiga faraa'idkana ugu aqoon badan. Waaclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaadun. Markaasaa alaa waina likulli ummatin amiinan, taas waina amiinana ayatuha alummatu ama ayatuha alumma Abuu Cubaydata bnu ljaraax. Xadiidku taas baa Tirmidiyo. Waxaanu imaamku inoo faa'iideynaya isnaadka xadiidku waa saxiixe, laakiin culimmadu waxay raajax yeeleen ama xufaadda ay raajax yeeleen inuu mursal yahay, bal matalan oo intaa horeen waxaan Abuu Cubayde ahayn in xadiidku uu mursal yahay ayay raajax yeeleen, laakiin walow sanadku saxiix yahay. Muhimkuna waxa weeyaanuun in xagga marka leega Calina dee qadaha iyo inuu taa ugaba fahmi badnaa, taas baa kuba timi. Bal kitaabkay waxay noogu dambeeyaan hadal Cumar. Waxa weeyaanuun iyadoo ay asalkii wadaagsadeen ayaa mid kastaa sifo gaara oo ziyaado ah oo dadka kale la dheeryahay oo intan ugaba badan yahay ayuu lahaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh taa uu kuba baraarujiyey. Dee arrinta Abu Cubaydana waa amiin. Bal xadiidkii labaadna waaba kana, wuxuu yidhi imaamku: xadaثna Muslim bnu Ibraahima qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa can Silata can Xudayfata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Rijaasha waan soo wada marnay, Abu Isxaaqna waa Sabiici, Silana waa ina Zufar, kaasba weeye. Marka wuxuu yihi Xudayfatu bnu Lyamaan: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi liahli Najraana, Reer Najraan buu ku yidhi. Macnaa wafdigoodii baa yimi, kollay sanadii sagaalaad baabay ahayd, wafdigoodii baa yimi. Wafdiga yimina qolooyinkii lasoo magacaabay waxaa ka mid ahaa nin Cabdulmasiix la odhanaya, Nasaaray ahaayeen markaa Najraan, oo magaciisuna adigu Caaqib oo laqabkiisu Cabdulmasiix, iyo nin kaleo isna waa intii ugu mudnayd Sayid la odhanaya, dad kaloo la socday baa Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uba yimi. Rasuulka Ilaahayna waxa weeyaan cid buu raacinayay, iyagaana dalbay bal cid inuu soo raaciyo, way islaamin markaas. Markaas baa rasuulkii Najraanna kolley sida sheexu halkan dhigtay, dee waa laga yaabaa kutub kala duwan ku aragtaan, waa beled Yaman ah, waa waqtigaasay ahayd hore. Isaguna wuxuu leeyahay ahlu beledin qariibin min alyaman, waa beled Yaman ku dhow oo isagu Yaman ku dhowo, dee imakaba Yaman waa ku dhow yihiin, laakiin Sacuudiga xuduuddiisay ku jiraan. Waa magaalo weyn oo dee Najraan laba yidhaaho, taasoo kolley macruufa, taasba weeyaan ama mashhuura. Xataa kutub aan waqtigoodu dee 80 sanood kaba badnayn iyo ama taas bay kuba sugnayd. Najraan waa dee Yaman beled kaba midoo dee intii waxa weeyaan hore eenay waxa weeyaan mamlakadan Sacuudiga ama Cabdicasiis waqtigiisii wada samaysmin, kolley waa xaggii ay raacsanayd. Sheekhuna way ku dhowday buu leeyahay beledkaas. Waa magaaladaas kolley oo qabiilo reer Hamdaan oo Yaam ay yidhaahaanba u badan, waana qabiilo inta badan nimankan Makaarimada la yidhaaho ama Ismaaciiliya waa Baadiniya, waa dad u badan marka la eego xagga deegaanka ilaa imakadan. Waa dadkaas dee magaalada kolley maskamata nimanka Ismaaciiliyada adugu ama Baadiniyada, waa niman dee Shiicadaba ama dee kaba si fog ama kuwaasun ah ayaa iyaga ay qabiiladaasi malaa dee waqtigay iyagu waxaa qaateenna waa laga yaabaa 200oo sanood inaanu kaba badnayna. Makaarimo magacaasna waa la yidhaah, ayay degaankooda dee ay tahayba ama reerkaa uba badan, waanay degan yihiin imakaba nimankaas Makaarimadu. Haddaba qoladaas baa wuxuu ku yidhi: la abcahanna, waan diri doonaa, yacnii calaykum, waa dee idinkaan idin raacin oon idiin soo diri weeye, amiinan, ruux aamin ah, amiin oo xaqa amiinin, waa ammaanadee, waa amiinnimo dhab ah, kaamila taam ah, isagoo amiin ah ayaan idin raacin doonaa, idiin soo diri doonaa. Fa ashrafa asxaabu, asxaabtii Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyagoonay dee qaradkoodi iyo hamigoodu ahayn aad halkan madaxtinima ka soo baxday oo ay doonayaan markaa inay madaxtinimada iyo wilaayo halkan iyo imaaro ay kaba helaan, taa ujeeddadoodu aanay ahayn, laakiin arrinkan ah Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruuxu dirayo, iyaga uba dirayo, uu kuba sifeeyey inuu yahay dee amiinkaa weliba xaqa amiinin ah, ayay u indhataageedoo nin kastaaba damcay doonay inuu isaga Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh magacaabo, si uu dee ninka sifadan fiican dee markaa ugu sifoobo uu noqdo. Waxay la mid tuun markii uu Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintii Khaybar uu yidhi: waxaan berri calanka u dhiibi doonaa, siin doonaa rajulan yuxibu Allaha wa rasuulah wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluh, oo mid kastaaba Rasuulka Ilaahay ag yimi istusay, bal waaba intaasoo dee isaga uu yeedho. Waxay doonayeenna maaha imaaro iyo qiyaado iyo waxa taasoo ay doonayeen, ee waxay tahay waa sifadan iyo wasfigan ah Ilaah iyo rasuulkiisu inay jecel yihiin, isna uu jecel yahay, loo xukumay inay kuba sifoobaan. Tanna taas bay ahayd. Fa ashrafa asxaabu fabacatha Abaa Cubaydata radia allahu canhu. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nimankii wuxuu raaciyey oo uu diray Abaa Cubayda, oo waxa weeye in markii dee laysu yimi buu yidhi: Abaa Cubayda kac, oo Abuu Cubayda ayuu diray. Adigu dee waxa weeyaan waa manqabo weyn iyo fadiilo weyn oo inooguba sugan, bal tarjamo yaroo kooban uu leeyahay wata aan horreysiinay. Baabu dikri Muscab bni Cumayrin. Muscab ibni Cumayrin, Muscab ibni Cumayr sheegitaankiisii iyo xuskiisii ayuu baabkiisii yahay. Intaa wax dhaafsan sheekhu muu dhigan raximahullah. Alla arkaa dee inuu u baneeyey si uu doonayo inuu ama waxa weeyaan uu qoro bal wax kuba tacalluqsanay, laakiin waxaa inoo horreeyey oo Kitaabuljanaais aynu kuba soo maray markii isaga la dilay, Uxud laguba dilay, inaan la helin wax lagu kafno, oo xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Coofna waataan halkaa kuba soo aragnay isaga kuba tacalluqsanaaye. Bal wax inoo halkan intaa inoo dhaafsani ma jiro. Ee mid weeye horta abtirsiintiisii wuxuu Muscab ibni Cumayr ibni Haashim ibni Cabdidaar ibni Cabdimanaaf Saas baa aniga nuskhadaydan kuba sugan. Kolley Cumdatulqaari iyo qolooyin kale iyaga nuskhadoo ama sida waxa dhacay kutubtaa kale in Cabdimanaafka la horreysiiyo oo la yidhaha Ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Cabdidaar. Kolley waa nin reer Cabdidaara, nisbadoodna waa qoladan Alcabdariya ay u timaado, waana qoladii miftaaxa Kacbada reerkii hayn jiray weeye, oo dee qoysiga ka mid ah habaha iyo Cuthmaan, dee waqtigii rasuulka ilaahina Cuthmaan ibnu Dalxo, haddana walaalkii Shayba, intii ka dambeysayna nasrigooda habahayo. Waa reerkaa reer Cabdidaar. Marka Haashimkan iyo Cabdimanaafkan markaan nidhaahno, weliba Cabdidaar Cabdimanaaf kaba horeeyo. Haashimkan iyo Cabdimanaafkan midna ma aha Haashimkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh abtirsiintiisa ku sugnaa iyo Cabdimanaafkii abtirsiintiisa ku sugnaa. Waa Cabdidaar iyo Cabdimanaaf way siman yihiin marka la eego taas, ilmo Qusayi bay noqonayaane. Bal waxa weeye in qolooyinka kale kutubta waxa dhacday baan leenahayna Cabdidaarka in la dambaysiiyo, isagaa ina Qusayiya, Cabdimanaafna horeeye, laakiin maaha un Haashim iyo Cabdimanaafkii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh abtirsiintiisa ku sugnaa, walow ay Qusayi ku kulmayaan oo meel dhow ay isugu imanayaan. Kale waa saxaabi jaliil oo rasuulka Ilaahay waqtiyadii, waa nin dhallinyaro ana waa ahaa, waqtiyadii Daarul Arqam rasuulka Ilaahay uu galay, dee saxaabada halkaas uu kula kulmayey, waa dee bicsadan bilowyadeedii ayuu islaamay. Waanu qarinayay islaamkiisa, qoyskooda hooyadii kaba midtoo islaan lacag lana way ahaydba. Isaguna waxaa lagu tirin jiray markaa dhallinyaradii Quraysheed ama reer Maka ninkii ugu xarago badnaa uguna raaxo badnaabaa lagu tirin jiray. Markaasuu islaamo. Mar dambe ayaa Cuthmaan ibnu Dalxo isna reerkooda ah, waa ninkaan leenahay maftaaxa Kacbada, waa ninkii uu rasuulka Ilaahay fatxu Makaba markii horena isagu soo qaaday maftaaxee furay, markii dambena uu dhiibay isaga. Ninkaas iyabaa sheegay oo la arkay mala isagoo tukanayo. Waxay noqotay waa la xidhay, waa xidhnaa, wixii oo dhan nafaqadii bay ka goysay. Markii dambe Xabasho loo hijroodayna dadkii Xabasho teguu ahaa. Markuu halkaa ka soo noqdayna dee waa isaga saxaabigii rasuulkii Ilaahay dadkii ugu horreeyey Madiine kaba islaamay uu soo raaciyey iyaga, bal matalan markaas dee Qur-aanka barayey, bal iyagana dacwada uguba yeedhayay. Sababihiis iyo kulankiisii reer Bani Cabdi Ashal maalin keliya ay ku wada islaameen, Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr markay islaameen, waana jumcadii ugu horreysay ee Madiine lagu tukaday intaanu rasuulka Ilaahayba tegin. Waaba ninkii dee markaas waxa weeye Ascad ibnu Suraara, waa saxaabigaas oo waxa weeye hore u dhintay isna, laakiin rasuulka Ilaahay dee nolol kuba gaadhay, iyabaa dee markaa meesha malaa waxna u sameeyey. Waa jumcadii ugu horreysayba ninkii tukiyey. Bal waa qaarigii ama muqrigii iyo ninkii diintaba faafinayay horteedoo. Mar dambea Ibnu Ummi Maktuum ama Camr ibnu Saa'ida ama Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum isna laga daba diray. Ugu dambeynna haddana dee hijradii dadkii kale ayaa bilaabantay. Ee waxa weeyaan saasuu ahaa. Dagaalkii Uxudna waa lagu dilay. Nina Qami'a la odhanayaa dilay isagoo moodaya rasuulkii Ilaahay inuu yahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu faafiyuu yihi: "Qataltu Muxameda." Ina Qami'a ninkaa la odhanayay waanatay dee dadka qaar hadalkaas yar faafay markuu yidhi Maxamed baan la dilo. Markii la dilay isagaa calanka wadaye, xagga kalena waxaa waday reerkoodii, qoyskooda reer Cabdidaaro, weliba maalintee aada u dhintay wixii calanka waday Uxud. Markaasuu Cali bn Abi Daalib rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh raayada u dhiibay. Bal waqtigaas bay ahayd shahaadadiisa iyo dilkiisu, Uxud bay ahayd. Haddaba isaga laakiin wax kale inoomu soo dhigan. Baabu manaaqib Alxasani waalxuseyni radia allahu canhuma. Xasan iyo Xusein manaaqibtoodii ayuu baabkiisii yahay. Axaadiis waxoogaa ayaynu qayba soo aragnay ayaa dee imaka uu isu keen raacin doonaa. Saa daraaddeed wixii inaguba dhowaa een dheerayna dee laqbada uun baan raacinaynaayo, waxba kuma sii joogjoogsanayno. Dee fadligooda iyo jaanibka iyo qaradkii wixii loo soo arooriyey unna waan eegaynaa. Qaala Naaficu bnu Jubayrin can Abi Hurayrata: caanaqa nabiyu sala allahu calayh wasalam Alxasana. Naafic bnu Jubayr baa isagoo xadiid warinaya, Abu Hureyre ka warinaya. Waa xadiid inoo horeeyey oo aynu hore u soo marray isagoo mawsuula, Kitaabulbeyc baan kuba soo marnay. Waa xadiidkii ahaa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu suuqa tegey uu kaba soo noqday, Faadumo gurigeedii uu soo maray oo uu yidhi: "Athama huwa?" Oo markaas ma joogaayo, isagoo ordaya malaa intay waxoogaa dib dhigtay oo u soo labisay, isagoo ordaya rasuulka Ilaahay uba yimi. Oo xadiidka aynu soo marray ee halkaa aynu kuba soo marray beecba qaybihiisa hore xadiidkaas weeye.
Caanaqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waa dee maxabatan lah, rasuulka Ilaahay baa qooroqooraysto, laabtii buu laabta u saaray intuu qaaday, waa isagoo yar, inan yar ah. Markaasna guriguu yimi, isagaana waa taa isagaan soo marnay, Faadima u yarkaadisay malaayo, deeta markii dambe soo dayso isagoo ordaya markuu yimi buu rasuulka Ilaahay qooroqooraystay, laabtiisuu laabta u saarayba oo dee luqunta. Canaqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam alxasana. Intani waa xadiid aynu soo maray. Xadaثna صدقة قال xadaثna بن cuyaynata qaala xadaثna Abu Musa can alxasani anahu samica aba bakrata qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Abuu Muusahan waa nin reer Basra, laakiin markii dambe Hindiya degay oo dadkii lagu kalsoonaa kaba mid ah, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciin baha la mucaasaroodo. Waxa weeye Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax ka wariyaan. Magaciisana Israa'iil ibnu Muusa la yidhaa, Israa'iil ibnu Muusa, bal sharaxa ayaa mar dambe uu sheegayaa oo ay kuba sugan tahay. Haddaba Abuu Muusahaas baa xadiidka Xasanulbasri buu ka warinaya. Xasanna Abaabakrata Nufeyc ibn Alxaarita saxaabigaas buu maqlay isagoo yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, cala almimbari, mimbar korkii xaal uu kuba sugan yahay, walxasanu walxaal alxasanu Xasan ilaa janbihi, dhinaciisa, waa Xasan oo yaroo uu qaaday rasuulka Ilaahay oo markaa dhinaciisa kuba sugnaa, isna mimbar buu ku taagnaa. Yanduru, isagoo eegaya, ilannaasi maratan, kol xagga dadku u jeesanaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, wa ilayhi wa ilalxasani, Xasanna waa eegaya, maratan mar anna Xasan buu eegaya. Wayaquulu, waxaanu lahaa: ibnii haada sayidun, inankaygani waa ibnu bintii weeye, dee inan waa lagu magacaabaya, waa inankaygani kan i sayidun, Sayid weeye, waa Sayid. Waa xadiidaynu kolley u soo marray hore, xaggii calaamaat nubuwaynu kuba soo marray. Walacala Allaha, Ilaah wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu islaaxiyo, heshiisiiyo, oo bihi ay bilxasan ama bihada alwaladi Sayid bayna fi'atayni min almuslimiina, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah way dagaalamayeen dhexdooda, laakiin dee islaamnimadii kagamay bixin taasoo kale. Bal markaa haddaba laba kooxood oo muslimiinta ka mida inuu dhexdooda ku heshiisiiyo ayaa laga yaabaa. Waa tii aynu horeynuu soo maray, waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, calaamaadkii nubuwada, waa wax dambe oo uu kaba waramo si uu u sheegay uba dhacay. Waxoogaana waan halkaa ka soo hadalnay, shaarixuna weli waa dibdhiganaya, meel dambe ayuu uba dibdhigtay, laakiin waxay ahayd markii dee la dilay amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib, si aan soo maray, waxaa lala mubaayacooday Xasan ibnu Cali ayaa lala mubaayacooday. Dee xag Shaamna waxaa joogay, markaasna Masar iyana wuu la wareegay, waxaa joogay Mucaawiya. Dagaaladii Sifiin oo dee aada looguba dhintay markay dhacday dabadeedee hudnada waa lagu jiray ama taxkiimkii dabadeedna Cali laba dilay, ayay haddana iyaguna yimaadeen. Dee qoladana way u baxday iyadoo kumayaal iyo kumayaal reer Ciraaq oo ay Xasanna kula mubaayacoodeen calalmowt ay jirto. Haddana markaas waa arrinkan rasuulkii Ilaahay sheegaye, wuxuu dhacday inuu isagu ka tanaasulay, dee khilaafadii uu ka tanaasulay. Markuu khilaafadii ka tanaasulay dabadeed ayaa dee waxay noqotay caam sanada caam aljamaaca la baxday ee Mucaawiye markii dambe uu noqday amiirkii mu'miniinta, iyadoo mu'miniintuna ay isku mid tahay ama aan dee la kala jabsanayn oo laba qaybood aan loo kala fadhiyin. Islaaxana waa labadaa kooxood ee waqtigaas dee haddii ay iyagoo dhinac kastaba kumayaal ka socdaan dagaal dambe dhaco, kollay dad aada u badan ay kuba hooban lahaayeen, ayuu isagu taas doortay in dadka muslimiintana dhiigoodii la ilaaliyo, isagoo halkan kuba xaq lahaa, dee beecadiisu ay ta sugan ahaydna uu markaa ka tanaasulo oo markaa dee muslimiintu ay saas camal jamaaca ay ku midoobaan. Haddaba taas bay ahayd, waa mucjizada rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisii kaba mid ahayd. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Almuctamiru qaala samictu abi qaala xadaثna Abu Cuhmaana. Koley Muctamir iyo aabihii Abu Cuthmaan iyo dee habeenada dhoweydna waan soo haynay on Sulaymaan ibnu Darkhaan iyo Abu Cuthmaan Inahdi, can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid malaa xalay ba aan soo marray, inu ku soo marray halkii dee tarjamadii Usaama ama manaqabadii Usaama aan kuba soo maray. Haddaba rasuulkii Ilaahay annahu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaana wuxuu ahaa Yaakhudhu mid qaada Usaame iyo walxasana Xasan. Riwaayaadka qaarkood oo bar kitaabkaba ay kuba sugan yahay meel dambena dee isagoo Xasan markaa Usaama uu ka roonaa, waayo Xasan dee sanadii saddexaad, waayo Beder dabadeed baa dee iyaga aqalgalkoodu ahaa, sanadii saddexaadna ayuu dee dhalashadiisu ay ahayd basay dee intooda badan culimmadu ay yidhaahaan. Xuseenna malaa sanadunbaabu kaba dambeeyey. Haddaba dee waqtigaasna haddee xataa waqti dambe ay tahay, Xasan markii rasuulka Ilaahay wafaaday dee 7 sanadood ayuunbaabu jiray. Usaama se waa ninkaa qaa'idkaba, haddana rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh jacaylkii uu jeclaaba ayuu labadoodaba qaadi jiray oo uu labadiisa bowdo ku kala fadhiisin jiru, si haddana isugu geyn jiray isagoo hadalkan leh. Wayaquulu, waxa uu leeyahay: "Allaahuma inii uxibuhumaa faaxibahumaa", aw kamaa qaala. Xadiidka waa kii aan xalay soo marnay. Xadaanii Muxamed bn Lxuseyn bni Ibraahim qaala xadaanii Xuseyn bnu Muxamedi qaala xadaanaa Jariiru can Muxamedi can Anas bni Maliki radia allahu canhu. Jariir waa ina Cabdilxamiid, Maxamedna waa ina Siirine, laakiin labadaa hore midna sheekha Bukhaariye, midna uu sheekh yahay. Ninkaa hore Moxamed ibn Xusein ibnu Ibraahim ibnu Ishkaabna waa la yidhaha, nin kaloo isaguna dee muxadisiintii ka mid oo Cali la yidhaahna waa walaale, waa nin reer Baqdaad ahaa, waana nin xaafida ayuu ahaa. Kolleyna aymo kala duwan ayaa tawhiiqisay oo dee hiqanimo xukumtay xaafid, laakiin cibaaradiisu saduuq bay ahayd oo qolooyinka atbaacu taabiciinta wixii kuwii la kulmay, weliba kuwii waaweynaa maahay, waa kuwoodii dhexe. Bukhaariyo, Abu Daawud iyo Nasaa'i ayuu dee kutubtooda uu kuba sugan yahay. Ama sheekhiisa Xusein ibnu Muxamed waxa weeye Ibnu Bahraam, waa nin dee aada u itqaan badnaa ama hiqo ah, kutubta lixdaa ku wada sugan, atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa Xusein ibnu Muxamed Atamiimi Almaruudi. Markii dambe habadego Baqdaad buu degay ninkaaba weye. Wuxuu yihi haddaba Anas ibnu Maalik radia allahu canhu: utiya, waxaa loola yimi Cubaydullaahi bnu Ziyaadin, Cubaydullaahi bnu Ziyaad, bira'si Xusein bni Caliyin, Xusein ibni Cali. Iyo tarjamadii Xasan iyo Xuseen bay tahay, waata aynu Xasan kuba imaka kuba sugan kuba soo aragnay, kuwana way noo dambeeyaan. Waqtiguu dhashayna waa taan sheegnay, dee xagga dhimashadiisana waa kontomeeyihii, 50kii hijrada, haddaanu sanad ka horreyn ama kaba dambeyn, waana la sumeeyaa laydha oo taasuu kuba dhintay. Ama walaalkii dee waataan nidhi Xusein ibnu Cali, isagu in sanad buu ka yara, dee waxaweyn calaa marka la eego aqwaasha kuwooda ugu asharsan. Ama dhimashadiisu waa dilkii lagu dilay 61kii hijrada, waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiye, Karbala meeshii la odhanaya Ciraaq kaba mid ahayd. Maalin Cashuurana way ahayd, maalintan dee iskaraacaan qolooyinkan shiicadu. Bal waxa weeye taas bay ahaydba. Haddaba waxaa loo keenay Cubaydullaahi ibnu Ziyaadin baa bira'si Lxuseyn ibni Caliy la dil, haddana madaxii baa la soo gooyey. Kolleyna arrinku Xuseen marka horeba dee Xijaas buu iskaba joogay, waqtigii waxa weeyaan Mucaawiyana dhintay, Yaziidna la magacaabay ama uu dee taas noqday. Dee waxa weeye ayaa waxa dhacday adigu inay nimankii reer Kuufa oo ay isagii waraaqo u direen oo yidhaaheen adaan kula muwaayaconaynaa, nimankaas baa soo saaray. Haddana markii dambe xataa waxaa la sheegaa markuu dhexda mariyay Farasdaq oo ninkii shaacirka inuu kulaba kulmayoo uu yihi: "Qulubtuna adigay macaaga tahay, seefuuna laakiin reer Bani Umayay la jiraan seefuhu." Waayo wixii marka hore kumayaalka ahaayee isaga soo kiciyee kaa la yidhi, markii dambe uu ninkana yimi Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, ama raqba ha noqoto iyo damac adduunyo ama rahabee, dee badankoodu halkii waxa weeyaan wixii way kaba laabmeenoo dee isagiina markuu soo gaadhay, kolley ina ilmaadeer ahayn, ina Caqiil ahaa, ina isaga waxay noqotay ama dee adeerbaab uu noqonaye, wax mee ilmaadeer bay ahaanayeen, waxa ha ina Caqiil baa dhalay, waa isaga dee waa nink malaa uu iska sii horreysiiyey adigu, isagiina waa la dilay. Markii dambena isaga iyo dee dagaal wuu dagaalamay, aadna waa u dagaalamay, isagiyo dad aalubeytkiisiiya ayaa la laayey. Ha la laaye oo dee ciidan dhan baa lagu saaray. Ninkan Cubaydullaahi ibnu Ziyaadkana marka waa ninkii Kuufa iyo Basre iyo dhulkaa joogayoo aabbihii waxaa la odhan jiray Ziyaad baa la odhan jiray ibnu Sumaya, oo hooyadii baabay ahayd oo Abubakrata iyo isku hooye ahaayeen.
Mar dambe ayaa waqtigii horena Cali wuxuu ahaaba dee dadkii asxaabtii ayuu kaba mid ahaa, bal Faris ninkii u fadhiyu ahaa, nin xagga marka la eega Xaazim oo daabida. Laakiin markii Cali la dilay ayuu adigu bal waxyaala ay dhaceen oo dee malaa kitaabka hore waxbaan ugaba soo aragnay. Markaa Mucaawiya istilxaaq la yimi inuu ina Abi Sufyaan yahay. Dee waa taa deeta markii dambe Ziyaad ibnu Abi Sufyaan ama Ziyaad ibnu abiihiyo Ziyaad ina aabbo iyo Ziyaad ibnu ummihi iyo waxbaa la odhanayay. Isaga dabadii baa ninkan uu dhalay Cubaydullaahi la odhanayay uu bilaadii dee isagu loo dhiibay markii aabihii meeshii ka baxay ama uu dhintay. Isagana waqtigiisii arrintani ay dhacday. Haddaba kuwii dilay baa waxay soo gooyeen madaxii Xusein ibnu Cali ayay soo gooyeen. Waa la soo qaaday, daartii imaarada ee Kuufa ayaa la keenay bira'si Xusein ibni Cali. Fa xumila waxaa lagu soo fa jucila waxaa la yeelay fii dastin. Dasti waa weelkan dee inagu dasti haddii la yidhaha iyo dashti, xataa kelimadu carabi aan filaya asala ma aha ee shiina sa dashtiiba imaka tashti baan nidha iyo dee siinta labadaba way yidhaahaane, waa weelkaas wax lagu maydho, kaas baa madaxii la dhigay. Dee dad kale oo dumar lahaayoo Cali Saynulcaabidiin oo dhallinyariina ay ka mid ahaan iyagiina waa la soo kaxeeyo kuwa aan dhiman. Fa jacala wuxuu bilaabay gudagalay arrinkiisii yankutu, macnaa yadribu weeye, inuu gugujinayo uluu hayay. Hadday dhulka tahay dhulka uu kuba gugujinayo waaba taase, laakiin dee Tirmidi iyo dee axaadiid kale ayaa waxay nooguba timi inuu halkaa foolalkiisii iyo sankiisii iyo saa ugu dhufdhufanayay. Wa qaala waxaanuu yidhi fii xusnihi, waa marka la eego quruxdii uu lahaa dadkii rasuulka Ilaahay u ekaana u ahaaye, shay-an hadal buu yidhi. Hadalkaasna kolley riwaayaadka kale ayaa inooba caddaynaya oo cibaaradiisa markaa ama hadalladii laynoo soo naqliyey ayaa waxaa ka maa ra'aytu mila hada xusnan wey, quruxdan oo kale weli maan arag. Saxaaba joogtay kolley Anas oo kale iyo waa kan xadiidka inoo warinaya. Bal wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay markaa uu san samaynaya khaasatan, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo halkan aad ushaada ku dhufdhufanayso halkaa dhunkanayo, markaasuu is ururiyeyba. Saxaabi kaleo Zayd ibnu Arqamna buu yidhi bal adigu taas bay ahayd. Markaas hadalkana xusnigana waa taa lafdiga aan soo naqlinayno. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi kaana ashbahahum birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ka ugu eg ugu shabah badan ayuu ahaa. Kolley Xasanna sida inoo dambaysa horena aan u soo aragnay waa lagu sifeeyey, ee ama waa Xasan dabadiibuu dee markaa isagaa lagu sifeeyey inuu rasuulka Ilaahay dadka kii ugu ekaa ahaa, laakiin uu horeynu u soo maray sifadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Abubakrin waa xadiid inoo soo socdo yihi biabi shabiihu binabiyi taasidho waanu inoo soo socdaa, horeynu u soo aragnay halkii sifada rasuulka Ilaahay. Ee ama waa waqtigaa dabadeed ama dee waxa weeyaan labadoodaba waa wax laguma sifaynayo. Riwaayaadka qaarkoodna waxay u yimaadeen Cali marka leega Xasanna laabta ilaa madaxa inuu aad rasuulka Ilaahay ugu ekaa, isaguna intaa dambe iyo qaarkaa dambe aada uguba ekaa. Bal taas bee wuxuu yidhi kaana ashbahahum birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wa kaana waxaanu ahaa waa madaxaa laba ke makhduuban, madaxaasi mid lagu cilaamiyey oo de waa timihii ayuu dooriyey bedelay ciradii oo bilwasmati waa nabaad ay yidhaahaan. Markaa dee isaga wuxuu yar ku dhow yahay madow buu ku dhow yahay ama uu yeelanaya, taas bayd wasmada waa nabaate. Macnaha waxa weeye madaxiisaasna ama ciradiisu way marsanayd dee wax bedelo oo san xini oo kaleo, laakiin geedkaa wasma laba yidhaah oo xagga madow kuba dhow ayuu makhduub kuba ahaa. Bal adigu waa de arrin dhacday, waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, xataa saxaabadiisi sii joogto raadka sii qoyan yahay waxaa la sameeyey taase. Laakiin ninkan ina Ziyaad isaga naftiisa halkii Xuseen la keenay madaxiisa, isna madaxiisii la keenay daartii imaaro ee Kuufa. Waayo waqtigaa dabadeed baa ninkii Mukhtaar ibnu Abi Cubayd oo dee nin nimo sheeganayayba ahaa taasoo kale, waqtigaa hore dee isagu dad u urursaday inuu u aaro in waxa weeyaan bal dee aalkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markii dambe yihi Jibriil baaba ii yimaadee oo dee waaba kaasay asma lahayd fii thaqaafi rasuulka Ilahi waa yihi kadaabun wa mubiiro, reer Thaqiif mid been badan iyo mid daalima ayaa kuba sugan oo dee mubiirkuna Xajaaj buu ahaa, kana kaas buu ahaaye. Ayaa markii dambe ayaa mar dagaal ay dhacay ayaa isagii isna ciidankiisi isagoo markii hore la saaray oo dee baxay adigu ciidan uu soo kaxaystay ayaa isagii waa la dilay.
Waxaa la keenayna madaxiisii halkii baa la keenay. Waa Cubaydullah ibnu Ziyaad. Dee taasna wuxuu tatabucay wixii ciidankaa ku jiro o dhanoo waa la dabagalay oo badankoodii wixii markaa joogay waxaa la arkaa inaanay badbaadinba iyagii oo dee lasoo markaa ciddii ciidankaa ku jirtee. Maxaa dhacay iyadna halkaas? Cubaydullahi ibnu Ziyaad Mukhtaar baa markaa meesha joogay, ibnu Abi Cubayd oo Safiye walaalkeed, Safiye bintu Abi Cubayd, gabadhii xaaskii Cabdullaahi ibni Cumar. Isagana markii dambe Muscab ibnu Zubayr ayaa markii dee halkaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ciidamadiisu ay soo gaadheen Muscab watay ayaa isagiina laga qaalib noqdo, waa la dilo, madaxiisii isna daartii baa la keenay. Waa daartii Baaro, waa Muscab. Haddana muddo dabadeed Cabdimalik iyo markaas isaguna uu dee dhulkaa uu kuba fidayay. Markii dambe Ibnu Zubayrna dee waxa weeyaan Makana isna laguba dilay, ayaa walaalkii Muscabna inta halkaa lagu dilay baa isna daartii madaxiisii la keenay. Waa daartaas Imaaro. Bal waxaa leedahay ninkani waa ninkaa Cubaydullahi Ibnu Ziyaad la odhanayay. Waxa weeye taas aabihiina waa taan soo sheegnay. Oo haddaba maqsuudkuna waa maxay? Kaana ashbahu birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Way xadiidku waa arrimo naxdin leh. Xadaثna Xajaaj bn Minhaali qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Caliyu qaala samictu Lbara'a radia allahu canhu qaala, Baraa ibnu Caazib baa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, walxaal Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali, calaa caatiqii, degtiisa ayuu kuba siday oo uu ku sugnaa. Yaquulu, xaaluu ku qowlaya rasuulku salawaat ullaahi wasalaamu calayh: Allaahuma inii uxibuhu fa axibahu, Ilaahow waan jeclahay, adiguna jeclo. Waa intii imakana aan soo aragnay, xalayna aan soo aragnay. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbaranii Cumar bnu Saciid bni Abi Xusaynin can ibni Abi Mulaykata can Cuqbata bni Alxaarisi. Koley sanadkaa horeynuu soo wada maray. Cabdaana waa Cabdullahi bni Cuthmaan, Cabdullaahina waa Cabdullahi bni Mubaarak. Qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, Cuqba odhanaya, Abaa Bakrin radia allaahu canhu. Waa xadiid aynu sifatu rasuulillaahi sala allahu alay slam ama sifatu nebiy kuba soo maray. Walxaal xamala Alxasana, isagoo Xasan oo ciyaal la ciyaaraya saynu soo maray, niman dee isa ayuu wada ciyaarayeen oo markaasaa Abubakar soo maray, Calina waa la socdo, markaasuu qaaday. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: biabi, ay aftiihi biabi, aabbahay baan kuba furanayaaye, shabiihun binabiyi, nebigu u egyahay oo nebigii ayuu u egyahay. Laysa shabiihun bicaliyin, Cali se uma eka, Cali umaba ekee, rasuulka Ilaahay buu u egyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Taas buu lahaa. Waana umuurta aynu horeba u soo maray inuu dadkii uguba shabah badnaa isagoo Xasan ahaa, ee Xuseynna waa taa laguba sifeeyey. Xaggan cibaaradan ah biabi, shabiihun biabi, dee aftiihi biabi, taas baan idhi oo waa laftigan taftiyada, waa taa aynu hore u soo maray. Ee halkan laysa shabiihun bicali san baa xadiidka dhacday. Laysana de waa taas iyadoo waxa weeye kolley aan icraabteedii garanayno oo dee kaana oo kale ayaa camal fali jirtay acmaasheedoo markaa ismigeeda iyo dee khabarkeeda way kala dunaayeen. Imika halkana shabiihun dee daahirku wuxuu aan laha laysa shabiihan, inay damiir musatira ismigii noqonayaaye, laysa shabiihan bicaliyin in la yidhaaho Cali mid shabahaya ma aha, taa laba yidhaaho. Laakiin Ibnu Malik raximah llahu tacaala ayaa wuxuu isagoo halkan kaba hadlaya, kolley horena waan soo sheegnay, waana kitaab weyn maahae waa la madbaceeyey, kitaab uu dee ishkaalaadkan iyo meelaha yar mushkilkaee Bukhaari kuba sugan uu kuba icraabo. Kolley arrinkuna wuxuu ahaa Ibnu Malik in waxaa kolley nuskhadii ugu shayrsanayd eeba uguba dabdi badnayd ilaa waqtigeennana dee sooba gaadhay ama laga madbaceeye, wax imakana dabcadeedii laguba celiyey, Yuununiye la odhanayey, ayaa markii laba aqriyayo dee rag waaweyne ay joogaanoo Ibnu Maalik ka mid yahay. Sheekhaas nisbada lihino waa isaga qiraa'aad wixii ama riwaayaad ee kitaabkana waa raacinayo, waa qorayo, waa la dabdinayay. Ilaa majaalis toddobaataneeyaa lagu aqriyay, isna uu fadhiyo. Markaa markay meel mushkili timaado isagaa markaasuu tadakhulayo, la weydiinayo, markaasuu kaba hadlayay. Intii markii dambe kitaab ina soo gaadhay ayay noqotay oo dee waxa weeyaan mushkilaadka xagga icraabeed ee Bukhaari markaasoo adigu waa jusiskayin dhexdhexaada, kolley waan hayaaba. Markaasaa wuxuu leeyahay san baa timo, markaa waxaa lagu tawjiihinayaa laysa maanta inay noqoto xarfu cadfi uno, waa madhab kuufiya oo in xarfu cadfi lagaba dhigo, saa daraaddeed aanay dee arrinkii aan naqaanay ee dee waxa weeyaan nasbo iyo rafco inay wada keenaysay ismigiyo khabarka inaanay ahaynbe, Ay xarfu cadfi ay tahayba, taasoo deetuu nadiir kale alaysa dulxijati oo rasuulka Ilaahay khudbadii yowma naxri uu yidhi iyo ayuu sooba qaadaa. Bal markaa waana weji kuufiya ayuu leeyahay, waxyaalo kalena waa ishaarayaaye, bal taas bay noqonee cibaaradu. Dee daahirku waxaa laysa shabiihan in laba yidhaahee, laysa shabiihun bicaliyina tawjiiheedu waa taa. Haddaba markaa uu lahaa wuxuu u egyahay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakiin Cali uma eka, ayaa Calina waa ku dhowaa, wa Caliyun yadxaku, Calina waa qoslayeyba oo arrinkaas waa kuba qoslayey. Ee waa manqabo weyn iyo sharaf baabay kolleyda u tahay. Ee laakiin Calina markuu hadalkaa lahaa waa isagoo ku sugaya, taa qiranaya, oo bal markaas uu qoslayey. Adigu waa Cali in Xasan iyo manqabadiisa iyo inuu rasuulka Ilaahay dadkii u ekaa kaba mida ama uguba shabah badnaa. Xadaanii Yaxya bnu Maciini wasadaqatu qaala akhbarana Maxamed bnu Jacfarin can Shucbata. Maxamed ibnu Jacfarna waa Gundar weeye, Shucbuu kaba warinayaayo, dee malaa labaataneeyo sanoodba uu ag fadhiyey uun, waa hooyadii baabu qabay. Can Waaqidin can abiihi can ibni Cumara. Xadiidka hore inuu soo maray, Waaqidna Waaqid ibnu Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, oo waa iyadna wayn habeen dhoweydumaan soo haynay. Haddaba Waaqid baa aabihii kaba warinaya, aabihiina awowgii Ibni Cumar, oo qaala wuxuu yihi: qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi: urqubuu anaa dhowra oo ilaaliya oo ku xafida Muxamedan sala allahu caleyh wasalam fii ahli beyti, ahlubeytkiisa. Oo bal marka laga ahlubeytkiisa dee waxa weeyaan ha dhibina, inta karaamayn kartaane, maamuusi kartaane, u ixsaan fali kartaan u ixsaan falay, idinkoo ah rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee waa aalkiisiyo taa kuba dhowraya, ku xafidaya taa. Waa xadiid aynu habeen dhoweydun aan soo haynay, urqubuu Muxamedan sala allahu calay wasalam fi ahli beyt. Ahlu beytkiina ayaa kaba mida, Xasan iyo Xuseen baa kaba mida ahlu beytkii. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaal akhbarana Hishaam bnu Yuusufa can Macmarin can Zuhriyi can Anasin qaala can Anasin waqaala Cabdurazaaqi akhbarana Macmaru can Zuhriyi qaala akhbaranii Anasun qaala. Macnaha sanadka horta in Zuhri Anas buu kaba warinayaa, dee Anasna waa kii xadiidka inooba warinayay imaka, laakiin sanad kaleu sheekhu dib ugu naabo halkan aan mawsuul ku ahayn ee laakiin dee aimo kale ay imika sida Axmed Ibnu Xanbal iyo ay isagoo mawsuula ay wariyeen, oo ah Cabdurasaaq inuu ka warinayo xadiidkan Macmar. Markii horena Hishaam ibnu Yuusuf waa qaadigii Sanca eh ayaa Macmar kaba warinayo. Hishaam iyo dee Cabdirasaaq way siman yihiin, labadaba Macmar bay kaba wariyeen. Maxaa laakiin u yar dhexeeya uun labada riwaayo, waana intuu usoo qaata eh riwaayada hore Hishaam ibnu Yuusuf maxay ahayd? Can izuhriyi can Anasin. Halkana maxaa ku sugan? Can izuhriyi akhbaranii Anasun. Samaacii baa meesha ku sugan iyo inuu kaba maqlay, bal intaasba weeye, laakiin xadiidku waa kaa keliya. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: lam yakun ma ahayn axadun axadna ashbaha binabiyi sala allahu calayh wasalam, mid uga shabah badan rasuulka Ilaahay oo ugu eg min Alxasani ibni Caliyin, Xasan ibni Cali cid rasuulka Ilaahay ugu ekayd maba jirin oo rasuulka Ilahay isagaa ugu ekaawe. Bal xagga marka la eego waa taa Xuseynna laguma sifeeyo walaalkiia, bal wejka laguma jamcinayana waa taan marka hore si yar ishaaray oo ama waa intii Xasan dabadeed baa halkaas isagana marka la yidhi isagaa dee dadkii markaa joogay ugu shabah badan, taasi ay noqonaysaa. Ama dee waxa weeyaan labadiiba way wadaagsadeenoo walow dee ay noo soo aroortayna inay rasuulka Ilaahay midna inta sare uga ekaa, midna inta dambe. Laakiin xadiid baa jira uu wariyey Tirmidi, shamaa'ilkiisa ku wariyeyoo Cali bnu Abi Taalib xadiidkiisii oo ahaa: lam ara qablahu walaa bacdahu milahu, rasuulka Ilaahay maan arag horti iyo dabiiditoona wax laba mida maan arag. Macnaha ujeeddadu waxa isagii markaa la mida maan arag. Xadiidyadana waa kan inay u ekaayeenoo dee xagga marka la eego shakli ahaan iyo jaanibkaas, bal umuuri kale mooye iyagu ay aada uguba dhowaayeen. Marka wuxuu leeyahay kolley jawaabtu tay noqon ama manfigaas baa waxa weeye in waxaa lagu xambaarayaa uu leeyahay maan aragba waa dee marka shabahii taamka ahaa, kan la sugayaana waa intiisii badnayd markaas oo shabahii taamka ah ayaaba lagu xambaari, kan kale la sugayaana waa dee intii u badnaydbe. Calaa kulli xaalin waxaa jirta halkan qolooyinkiina sharax haysta uu dheereeyey sheekhu raximah llahu tacaala, waxaanu tatabucay bal ciddii la yidhi rasuulka Ilaahay bay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ugu ekayd. Markaasuu horreysiiyey dee markii hore dad shan sheegay oo weliba nadmiyey, Waa Abulfatx ibnu Sayid Innaas. Haddana sheekhiisii Abulfadl ibn Alxusein waa Ciraaqiye oo laba intuu kordhiyey isaguna nadmiyey. Haddana qolooyin kaleo intay wax kuba dareen, bal waxa weeye barhkood iyaguna laba beyd ay ku nadmiyeen. Xaafid Ibnu Xajar oo isaguna dad sii kordhiyo 10 ay noqdeen, oo isaguna laba beydoo halkan inoo yaala uu kuba nadmiyey. Haddana tatabuci waxyaalo kale ayuu helay oo ilaa 15 baa la gaadhsiiyey. Markaasaa deeta dib buu haddana nadmigiisii kolba intii markii hore uu lahaa beydka intaasaa shadriga ama kelimada lagu bedelayaa si tiradaas ay u noqoto. Xisaabtan jumalka la yidhaha abjadka lagaba tiriyona waa isticmaalaya markaa xuruuftaas weeye. In liyaa-in meel ay dhacdo yidhi oo huwa bilxisaabi axada casharana wuxuu ujeedaa ya-da dee 10 bay kaba dhigaane, hamsa la socoto, yaa-in waa ya iyo hamso, saasay 11 kuma noqonaysa. Markaasuu haddana dib nadmigii uguba celiye. Bal waa dadkii laba yidhi kuwa iyagu asxaabtii rasuulkay kaga mid yihiin, barhkood waa aalubeyt bay uba badan yihiin, kuwo ka yar dambeeyena way jiraan. Dadkii bal la yidhi un rasuulka Ilaahay bay u ekaayeen oo dee dadkii arkay markay arkeen yidhaah rasuulka Ilaahay buu shabahayaa. Meesha intii la yidhiba isagoo meelihii ay ku kala sugnaanayo wixii yimi kuwa tilmaamaya ayuu idin inoo wada dhigtay. Dee idinkaa taa eegan doona waxaan ka tatabucaya markaa isagu ma jirto iyaduba matalan taas weeye. Waa dadkii rasuulka Ilaahay oo imika Xasan iyo Xusein ay kaba mid yihiin. Qolooyin kale uu tiriyeyna idinkaa eegan doona biidni illaahi tacaala. Laakiin waxaan leeyahay dee faa'iido weyn baa kuba sugan oo ah dadkii la yidhi rasuulka Ilaahay bay u ekaayeen ee kutubta inooguma sugnaa ama aimada qaarkood, barhkoodna markay waxoogaa ururiyeen ay nadmiyeen, haddana ziyaado soo baxaysay daraaddeed kolba ay cidi nadmigii kordhinaysay. Xaafidna markii dambe 15 uu gaadhsiiyey isagoo barh ka saaray kuwii hore ay yidhaaheen uun sanadkoodu sugnayn. Bal matalan taas baa idinku sugan ee eegta. Allahuma markii uu qisadii Jacfar ibnu Abi Daalib meelaha dhiganayo ayaa wuxuu ihi ana waladayhi Cabdallaahi wa Cawfan. Cibaaro saasaa waa heli doontaan markuu Jacfar ibnu Abi Daalib waa halkay isaga nadmigiisa ugu horeysa dabadeedun oo waqad wajadtu bacda dalika ana Faatimata ibnatahu kaanat tushbihu halkuu dhigay ayuu markaa dhowr sadar la socdo ayaa uma wajadtu fii qisati Jacfar ibni Abi Aalibin ana waladayhi Cabdallaahi wa Cawfan. Laakiin halkaasi kolley waa iska tasxiifuna, Cawnan weeye, waa halkaa fa'dun baa nuun ah oo ninka Cawn baa dee Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo walaalkii Cawn weeye, Cawf ma aha un, halkaa fa'dun baa nuun ah bes, waa intan imika yar ishaaraya. Xadaثana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثana Gundaru qaala xadaثana Shucbatu can Muxamed bni Abi Yacquuba qaala samictu bna Abi Nucmin qaala samictu Cabdallaahi bna Cumara wasa'alahu can ilmuxrimi qaala Shucbatu axsibuhu yaqtulu dubaaba. Bal xagga sanadka kolley Ibnu Abi Nucminna maalin dhoweyd baaban ka soo hadlaynay Cabdiraxmaan in la yidhaho mar uu kuba xidhay ayaamo dhan dajaal maya, waxaan ujeedaa Xajaaj meel intuu kuba xidhay, markii dambe isagoo noolun isagoo laslaa baktigiisa soo saar la arkay, horeyn usoo yar taabanay. Ee laakiin ninkan Maxamed ibnu Abi Yacquub la yidhaho, Abi Yacquubkan loo tiiriyey waa awowgii ee aabihii Cabdullaahi baa la yidhaha, wuxuu noqonayaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Abi Yacquub. Waa nin reer Tamiim oo laba yidhaaho waaba dee ninkii raggii ugu mudnaa waqtigiisii reerkaasuu ahaa, reer Basraa oo kutubta lixdaa ku wada sugan, hiqana ah weeye. Bal taas bal xagga sharaxana waa dee inuu itifaaqooda hiqo yahay baaba kuba sugan, bal waa nin hiqaan leenahay, barhkoodna ay kaba cabireen inuu sayida reer Tamiim uu waqtigiisii ahaaba. Bal waa ninkaas, waa Maxamed ibnu Cabdillahi bn Abi Yacquub. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Abi Nucmin baa yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullaahi bna Cumar walxaal sa'alahu uu weydiiyey. Riwaayo inoo dambaysa rajulun baa iman doontee, waana saasoo wasa'alahu uu weydiiyey rajulu nin weliba ninkuna reer Ciraaq buu ahaa, ayaa weydiiyey can ilmuxrimi ruux muxrima. Qaala Shucbatu axsibuhu, iyadoon shaki lahayna riwaayaadka way ku yimaadeen walow meelo qaarkood bacuud ay timi. Shucba wuxuu yihi waxaan u malayn inuu yidhi oo uu weydiiyey can ilmuxrimi yaqtulu dubaab. Bal ka waran buu leeyahay ninkii waxaasuu leeyahay waa madambimuu uga imanaya nin isagu muxrim oo ixraamkii qaba oo duqsi dilay, maxaa ka ratibmaya? Taas buu weydiiyey Ibnu Cumar. Faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cumar: ahlulciraaqi, reer Ciraaq, reer Ciraaq buu yidhi, yas'aluuna waxay weydiinayaan cani dubaabi, shaygaa yar ee aan saasiba ahayn ee dubaab ayay leeyihiin, maxaa xaalkiisu yahay oo kaba warrama hadduu ruux muxrimi dilo maxaa kaba ratibmaya? Taas buu idhi.
Waqad qataluu, waxaanay dileen, walxaal qad qataluu ibnati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Xuseen buu u jeedaa, rasuulkii Ilaahay inantiisii, inankii ay dhashay ayay dileen. Markaasay haddana leeyihiin, bal ka warrama duqsi ruux dilay oo muxrima, maxay arrintiisu tahay? Taas buu leeyahay, maxaa kaba warrama? Ujeeddadiisuna waxa weeyaan imaka halkan leeyahay uun in dee iyagii shay imaka shaygani dubaab la dilay iyo ama bacuud oo taas laguma arkay iyo waxyaalaha caynkaasi, marka la eego arrinkan kaba dhacay ee ay iyagu sameeyeen ee reer Ciraaqyaanay wada sameynaya, laakiin qayb ka mida iyo bilaadoodiiba dee wax la sheegaba ma aho, wax yarna way weydiinayaan. Shay aad iyo aad u weynaana tacadi bay kuba sameeyeen, wax aad u weynaana tacadi bay ku sameeyeen, waxaan qiimo lahayna bal ka warran bay leeyihiin ruux muxrimoo dubaab dilay. Taas buu dee. Waqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, dee waa laba kaa ay dileen iyo walaalkii, humaa labadoodani waa Xasan iyo Xuseen, rayxaanataaye min addunya, waa raxanyadaydii ama rayxaanadaydii adduunyo. Oo rayxaanadu waa dee geedkan yar urta udgoon lee laba ursado. Isaguna rasuulka Ilaahay dee salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kaa qaadi jiray, laabtiisuu kusoo dhejin jiray, bal riwaayaadka si ay noogu yimin waa ursan jiray, waana kaa dee jeclaa ee waxa weeyaan Ilaahayna weydiisay inuu jeclaado. Markaasaa wuxuu leeyahayba Xasan iyo Xuseen buu leeyahay waa rayxaanataaye min addunya. Koleysan baa dee tatniyadabaa intooda badan timi male, Abudar baa ifraadiyeyba, oo wuxuu dee kuba shabahayaa rayxaanada marka uu ruuxu gacanta ku dhigto uu ursado udgoonkiisa iyo isagoo uba iilanaya ayaa ilmihii dee yudam wa yuqabal wa yusham weye, waa la dhunkadaa, laabtii baa lagu dhejiyaa, waa lasoo dumaa, waaba la ursadaa. Taas rasuulka Ilaahay baa yidhi, oo halkaasay rasuulka Ilaahay u joogeen iyo maqaamkaas bay iyagu kuba sugnaayeen. Rasuulka Ilaahayna dee halkay isaga la joogeenay bal matalan taas bay ahayd, iyagoo taas tafriidkaa weyn kuba sameeyey ayay haddana waxaan yaree xaqiirka yasiirka ayay leeyihin maxaa ka ratimaya, dembi ma ka imanaya, maxay tahay? Maxalushaahidkuna waa tan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uma rayxaanataya min addunya. Xadiidkana mar kale waa inoo soo celin doonaa, ee bal kolley baabkoodii halkaasaan kagaba baxnay. Khaasatan wuxuu dheereeyeyna waa dadkii laynoo soo naqliyey rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh inay shabihi jireen ay u ekaayeen, taas baa sharaxa inta badan qaadatay. Baabu manaaqibi Bilaal bni Rabaxin mowla Abi Bakrin radia allahu canhuma. Bilaal ibni Rabaax ammaantiisii iyo manaaqibtiisii buu baabkeedii yahay. Abubakar mowlihiisa ahaa. Lafdiga mowlana dee labada dhinacba waa ka yimaadaayo, saas bay u yidhaahaanba mowla min acla iyo mowla min asfalo. In haddii ciddii la xoreeye addoonka ahaan jirtay lagu sife, dee waa lagu sifeeyaa mowla la yidhaah. Kii isagu xoreeyeyna kan uu xoreeyey dee mowlihiisiibuyo isagana mowlaba la yidhaah. Waa taa ay alacla iyo alasfal ay ka kala cabiraan. Ka hoose waa kii la xoreeyey, ka sarena waa markaa muctiqii ayuu noqonayaa. Haddaba Abubakrin buu mowlihiisa ahaayo, horeynu usoo aragnay oo beec dhexdii baynu kuba soo marnay taas. Waqtigaa uu isaguna islaamay, islaamkana bilowyadiisii ay ahayd, ayaa dee addoon baabu ahaa cidi ay leedahay, way dhibeen. Umayat bnu Khalaf ninkaa la odhanayey ee waxa weeyaan Qurayshna sanaadiidoodii iyo kuwii kufriga ku xeel dheeraaday kaba mid ah ayaa ahaa. Carruurtaa yaryar buu u dhiibi jiro, meelahaas iyo la meeraysan jiray iyagoo dhibaya, bal dee intuu la jiifiyaa dhagax dusha laga saari jiray, isagoo isaguna axad axad leh. Abubakar baa markii dambe soo marayoo isagii ka iibsaday. Koley qadarkii uu kuba iibsadayna kutubta way nooguba sugan tahay. Intuu iibsaday ayuu xoreeyey, siduu dad kaleba uba xoreeyey. Taas bay arrintiisu ay ahayd. Dee Bilaal markaa bal arrinta dee markii dee wixii waa wareegayaane ninkiisaa u geli jiray ee Umayat bnu Khalaf ayaa maalintii Beder Ilaahay isaga iyo dad kaloo saxaabo ah ayaa dee waxa weeye iyaga makansaday oo dilay. Oo Abubakar baa laynoo soo naqliyaa inuu yihi: "Hanii'an zaadaka araxmaanu fadlan, laqad adragta tha'raka yaa Bilaalu." Bal arrintu waxay ahayd, dee waa inoo dambaysaana malaa qayb ahaane, in dadkii isagu nin culus buu ahaayo aan ordiba karayn Umayat bnu Khalaf. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawfiya iyadoo markaa la bilaabay dee wixii la qaban karayaba in la qabto, waa dadkii asrihii, ayuu Cabdiraxmaan oo waxyaalo gacantiisa ku wata uu helay.
Ayuu yihi war saaxiibna way ahaayeen, magaca hore uguma yeedhi jiray mala Cabdalkacba iyabuu ugu yeedho, isna dee taa marka horeba muu yeelayn. Ayuu yihi war wax kaaga room baan garanayaayo. Tiibuu intuu wixii iska tuuru isagii gacanta kuba dhigay oo uu kaxeeyey. Markaasuu lahaa war dadka maxasan ugu gelaysan, miyaydaan geel ramad ah oo aydan dan ka lahayn oo ujeeddadu dadkaa marka qabqabataan laydin siiyo oo laydinkagaba furto. Cabdiraxmaan oo wado taasunbaa Bilaal uu arkay, deetuu yidhiba dee ra'sulkufri Umayat bnu Khalaf laa najawtu in naja, ninkana waa wadaa. Dad kaloo ansaareedna way kuba soo biireenoo dee Cabdiraxmaan markii waxala wuxuu qaban karaya may jirin. Mar dambe markuu arkay isaguna inaanu taas ayuu intuu fadhiisiyey buu isheegay, bal isagii dusha iskaba saaray oo dee say hoosta ay uga wada wadeen seefihii ayuu kuba dhinto, xataa nabarna uu kuba gaadhay Cabdiraxmaan oo bal markaa taas bay ahayd oo xataa isaga dadkii qaliibka la geeyey, godkii la geeyey mu ahaynoo de markiiba uu dibarayo ninkaa buurana uu hayo meeshunbaa dhagxaan laguma tuulo, taas bay ahayd. Kolley qaybi waa wax Beder inooguma dambaysa. Haddaba waxaan leenahay ninkii saa u gelayey ayaa markii dambe waxa Beder isaga iyo dee ciddii kale laba socotay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantoodii uu dee iyagii isagii uguba arguday oo isagii baaba dilay. Haddaba taas buu ahayd Bilaal. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay dufana calayka, waa labadaada kabood sanqadhooda, markaa dee jaanqaadkii weeye ruuxuu socdo sanqadhan lagaba maqlo, taas baan maqlay bayna yadaya fi ljanna. Waa xadiidaynu hore u soo maray, salaadii aan kuba soo maray, oo waxa weeye in waa dee bishaaro weyno inuu janno gelayo. Rasuulka Ilaahay unbaaba socodkiisii iyo dee jaanqaadkiisii ka maqlay jannada dhexdeeda isagoo manaam ay tahay arrintu. Waa xadiiaynu soo marray kaas. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Salamata can Muxamed bn lmunkadiri qaala akhbarana Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi baa noo waramo, qaala wuxuu yidhi: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ah yaquulu mid yidhaahaa: Abu Bakrin sayiduna, Abubakr waa sayidkayagii. Wa actaqa wuxuu xoreeyey sayidanaa, sayidkayagiina, yacni Bilaalan, oo dee waa mansilada uu joogo, waa kaa kaba cabire Cumar ibn Alkhadaab oo dee isaga ka fadli badan oo asxaabta kaleba dee Cumar Abubakar dabadii asxaabta uguba fadli badnaa ayaa isagii wuxuu kuba magacaabay inuu sayidkooda yahay, oo waa mansilada iyo qiimaha iyo fadliga uu leeyahayoo isagu waa sayidkayagii, waxaan u xoreeyey sayidkayagii Bilaalla, yacni Bilaalan. Bal taas buu xoreeyey, waana khilaafadii Abibakrin. May adigu waqtigaas buu isagu horta Cumar lahaa, laakiin khilaafada Abibakr waa tane. Xadaثna bnu Numayri can Muxamed bni Cubaydin qaala xadaثna Ismaaciilu can Qaysin waa in Abi Xaazim ana Bilaalan qaala liabi Bakrin, Bilaal baa Abubakar ku yidhi: in kunta haddaad tahay inama shtaraytanii mid iibsaday linafsika, naftaada daraaddeed aad ii iibsatay, fa amsiknii hayso, waayo dee aan kula joogo agtaada aan baaqi ku noqdo. Wain kunta haddaad tahay inama shtaraytanii lilahi, Ilaahay daraaddii uun, oo si aad dhibtaa igaba furtay Ilaahay daraaddii arrintu aday iibsigaagii aad iibsatay, fadacnii idaah wa camal Allaahi, iyo camalkaa Ilaahay aan qabanayo. Nusqooyinka ama ruwaadda qaarkood Bukhaarina waa camalii lilaahi, iyo camalkaan Ilaahay daraaddii u qabanayo, dee noo isku kaayadaa buu leeyo, farac iga qaad. Bal arrintan oo kolley hadalkiisani waxaa khilaafadii Abibakrin ayuu ahaa, oo markii uu rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa mu'adinkiisii Madiinuu joogay, ayaa wuxuu doonay isagu inuu jihaadadii iyo futuuxaadkii ka qayb galuu dagaaladii tago. Waxaan u arkay dee camalka ugu mudan inuu yahay jihaadka liiclaa'i kelimatillaahi loo jihaadayo ee loo dagaalamayo. Markaasaa dee bal taas buu doonay kolleyna, oo camalka mu'minka inuu jihaad uba fadli badanyo, wuxuu doonayay jihaadkii inuuba baxo. Abubakar markii uuba sheegayna, Abubakar baa malaa ka dalbay inuu laba joogo. Dee hadalkanna waa yidhio haddii aad adigu dee naftaada ii iibsatayna sax aan kulaba joogo oo dee hayso, haddii kalena aniga camalkaa aan dooran iyo camalkaa Ilaahay faraa noogaba qaado. Dee riwaayadka qaarkood saa Ibnu Sacadi waxay soo naqliyaan isaga codsigiisii daraaddeed inuu joogay intii uu joogay, laakiin markii uu dhintayba wuxuu dee Cumarna waa u fasaxay oo Shaam iyo xaggaasuu qabtay, dagaaladiibuu kaba qayb galay. Aimada qaarkood waxay dhahaan daacuunkii Camawaas ee Abu Cubayde iyo Mucaad ibnu Jabal iyo raggaasi ay kuba dhinteen akhyaarta ahaa ayuu isaguna kuba dhintay, waa sanadii 18aad. Barhkoodna waxay dhahaan sanadii 20aade, laakiin kolley meeshuu ku dhintay waa bilaadii Shaam iyo bilaaddaa Suuriya, deegaanadaas buu kuba dhintay.
Dimashq ha laba yidhaaho, barhkoodna meel kale ha magacaabeen, laakiin halkaasu kuba dhintay. Qowl ah inuu Madiine kuba dhintayna kolley qowlkaasi waa qowl marduud ah. Qolo ah iyagu Xalab buu kuba dhintayna, walaalkii baa ku dhintay idhahan Xalabe, isagoo halkaa kuma dhimane, waa Dimashquna meelaheedaasunbuu kuba dhintay. Saas baa arrintiisu ay ahayd. Dee waana kaasoo waqtigaa dambe jihaadkaasuu waa ka tegay aadaankii iyo taasuu kaba tegay. Hadalkana sidaasoo Abubakar khilaafadiisiibuu kuba yidhi. Baabu dikri ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Ibnu Cabaas dikrigiisii ayuu baabkiisii yahay, waa isaga fadligiisii iyo hadalqaadkiisii ama dee isaga kuba tacalluqsan, taas bay adigu tahay. Kole Cabdullahi ibnu Cabaas waa rasuulka ilaahina adeerkii salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Abalcabaasna waa loogu kunyoodaa. Hijrada horteed 3 sanadood baa dhalashadiisu ay ahaydba, waa waqtiyadii baa laga yaabaaba ay shacbiga ay kuba jireen ee dee go'doonsanaayeen. Markii dambena sanadii 68aad ayuu ku dhintay Daa'if kuba dhintay 68kii hijrada, isagoo indhabeelay muddana kulley malaa tobaniyo sanadoodna indhala-aaba muddo indhala-aayo. Waxaanu ahaa dee culimmadii saxaabada, waataa aynu soo marray Cumarba isagoo yar inuu odayaashii Beder iyo meelaha joogay, raggii waaweynaa, markuu arrini ay jirto uu dee isagana soo gelin jiray oo uuba yeedhi jiray. Dee ducooyinka rasuulka Ilaahi salawaatullahi u duceeyeyna waa tan halkan ay qaybi inooguba imanayso. Bal Cabdullahi ibnu Cabaas dee waa xabra alumma, xabr iyo xibr haddii labadaba way bannaantahay, malaha xada kasradeeda iyo fadxadeedu taasba weeye. Waana turjumaan alqur'aan, rasuulka Ilaahay ducadii taa uguba duceeye weeye. Dee arrintuna isaguna markii rasuulka Ilaahay dabadii, isagoo markaa horeba dadaali jiray inuu hore usoo maray isagoo yar, haddana inuu rasuulka Ilaahay gurigiisii, waa Maymuuna gurigeediina habaryartii ahayd, inuu habeen wuxuu ugu soo hoyday ahaydun bal inuu ogaado rasuulka Ilaahay salaada habeennimo siduu tukanayo. Waa isagoo yar baanay haddana hurda la tegin, waa soo jeeday uun haba jiifo, yaanu dadkii dareensayn. Markuu rasuulka Ilaahay kacayna waa laba kaco, waa si uu ogaado. Bal taas waa cilmidoonkii. Dee markii dambe rasuulka Ilaahay dabadiina isagii wuxuu bilaabayba inuu dadkii saxaabada ahaa oo ansaar uba badnaa inuu guryahooda ugu tago, ruuxii uu xadiid kuba maqlayba uu tago. Axaadiidta badan waa muktiriintii saxaabada oo 1000 xadiid wax ka badan buu leeyahay, toddobadiibuu kuba jiraayena axaadiidta uu rasuulka Ilaahay kaba maqlay wayarta. Kolley sida Imaam Alghazaali yidhi ma aha oo uu yidhaaho afar xadiidunbaabuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay, taas ma aha. Barkood yidhaahaan ilaa afartameeyo, laakiin haddii la tatabuco intaa waa laga badin karaaye. Sidee axaadiidan badan iyo cilmigan badan waa wuxuu saxaabadii rasuulka Ilaahay dee ka urursaday oo uu mid kastaba gurigiisa isagoo u adkaysanaya kulaylkii, hanfigii, siigadii u adkaysanaya, bal ruuxiisu u xurmaynayo markuu ogaado inuu gurigii galay mana tegayo, isagiina ma odhanayo "Ii kiciya", waayo waa in rasuulka Ilahi adeerkii xataa hadduu yidhaa "Ii kaale", nin kastaaba waa u iman lahaye. Ayuu halkaa hortiisa go-iisa barkan jiray iyadoo dabayshaas iyo dabayl xagaagu ay kuba dhacayso. Markuu ruuxuu soo baxo ayuu wixii u socday ah xadiid inuu weydiinayo ayuu bal waxa weeye ayuu weydiin jirayoo bal taas bay ahayd uu maqaamkaa sare gaadhay. Waxay halka iguba taalana isagoo Yacquub ibnu Sufyaan taariikhdiisa kaba soo naqlin, bal lafdigan dee tafsiirka xikmad iyo waxaas waa inoo wadaaye, ee inuu Ibnu Mascuud kaba soo naqlinayo inuu yihi: "Low adraka ibnu Cabaasin asnaanana maa casharahu mina rajul." Ibnu Cabaas hadduu dee ujeeddadu waa naga yareeyay da'dayadii soo gaadho dadkaa rasuulka Ilaah in badan la mujaalasooday ka waaweynaa waqtigaa uu yahay, dee nin u dhigmi lahaaba may jirteene. Adigu tan uga jeedaa waxa weye sanadkuna waa saxiix buu yihi. Halkan Ibnu Mascuud baa inoo taala. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriibna hadalkan Cumar ibn Alkhadaab buu tiiriyey oo Cumar ibn Alkhadaab inuu yidhi, laakiin marka la eego kitaabkiisa Tahdiib, markaa Tahdiib oo kale, waana sida Siyar Aclaam Nubala ku taala, waa sida halkan inoo taalo. Waxaan filaya waxaa Taqriib dhacay oo Cumar inuu yahay waa taas, waayo Tahdiibna oo asalkii Taqriibana san imaka halkan inoogu sugan baa ku taal, Siyar Aclaam Nubalana san baa kuba sugan. Marka waxa weeye dee kitaabka uu kaba soo noqlay Yacquub ibnu Sufyaan taariikhdiisa uma laabmin. Wal waxaan leenahay un saa Taqriib dhacday oo Cumar inuu hadalkaa yidhi. Kolley dee kutubtii kale ee Xaafid Ibnu Xajar laba uu markaas lahaaboo Tahdiibkaas uu kaba mid yahay, iyo dee imaamyadii kale sida Dahabi Siyar oo kale, iyo hadalka halkan sida inooguba sugan oo ah Ibnu Mascuud inuu kalaamkiisii yahay ayay tani tahay. Bal waa intaas, lama taabanayo hadalku sanba tanaa saxa, laakiin Taqriib waxaa kuba sugan ee ah Cumar ayaa dee ah. Markaan eegno Tahdiib, aan eegno asalkii Taqriib iyo Siyar iyo aan eegno kutubtii kale, waa sida halkan noo taalo ah inuu Ibnu Mascuud uu ahaa hadalka ka yidhi.
Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Khaalidi can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala anahu qaal: damani nabiyu sala allahu caleyh wasalam ilaa sadri. Waa rasuulkii Ilaahay ayaa uu isoo dumay, sanuu iisoo qabto ilaa laabtiisu sia igu soo dhejiyey. Kolley dee sabab aan dahaaro kusoo marrayna wuu lahaa, oo isagoo dee biyo u dhigay markaas iyo biyo uu ku weysaysto. Wa qaala, waxaanuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, callimhu bar alxikmata, xikmada. Bal laftii sharaxa ayaa matiga inoogu soo socda. Xikmada bar, adigu waa cilmiga naafica ayuu noqonayaa iyo fiqiga fi diin iyo taa. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi waqaala: Allahuma callimhu lkitaaba. Waa xadiidkii hore uun. Cabdulwaarith markii hore Musadad baa ka wariyey, imikana Abu Macmar Almuqcad. Markaa maxaa lafdigu ahaa halkaa? Allahuma callimhu alxikmata, allahuma callimhu lkitaaba. De waa kitaabkii, waa qur'aankii. Shaafici oo kale markay xikmo iyo kitaab dee isba raacaan, xikmada sunnuhu kaba dhiga oo kuba fasira ama uu kuba fasiray. Bal waxa weeye Ilaahw bar un, waa fahamkii diineed iyo fiqigii iyo qur'aankiina, waaba kaa dee noqday tarjumaankiisii noqdayba. Saxaabada dadkii uguba yaqaaneen marka la eego qur'aanba uu ahaa iyo dee cilmiga kaleba, taasba weeye. Waana ducadii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna waa kaa dadaal aada u badan waafajiyey, faham fiican siiyey, carab had iyo goor aan ka xishoon su-aasha iyo ciddii uu wax ka doonayo siiyey. Sidaa dee isagaba lagaba soo naqliyo, wuxuu tan kuba gaadhay inay ahayd dee Ilaahay cadiyadiisaa dabadeed carab su-aal badan iyo qalbi fahmo badan iyadna qalbi wixii qabanaya iyo saas waa qalbiga caquulka iyo lisaanka sa-uulka ah. Taas waana taa dee uu dhibka siiya, sidaan soo sheegnay, uba adkeysanaya xadiid Xaakim wariye. Bal taaba Ibnu Cabaasna walxikmatu. Haddaba mil xadaثna Muusa xadaثna Wahayb can Khaalidin, Khaalid sugnaa Alxadaa wa can Cikrimata can ibni Cabaasin buu noqon milahu xadiidka hore mid laba mida. Allahuma callimhu lkitaabana way noo dambeysay. Walxikmatu alisaabatu fii kayri nubuwa, waa isaaba wixii toosnaa iyo xaq iyo sawaabkii oo la asiibo oo nubuwo aan ahayn, waa ruuxoo bal taas la siiyo. Waxyaalaha kale laba imaka alisaabatu fi lqowl waa la yidhi, fahamkii Ilaahay subxaana watacaala wax lagama fahmayey waa laguma fasiray. Waxaa lagu fasirayba nuur dee ruuxa qalbigiisa laguma tuurayo, uu ku kala saarayo wixii ilhaamaya, wixii waswaaska ahaa. Fiqigii diineed iyo cilmigii waxweeye naafic aha laguma fasir, bal alfaad kala duwan laguma fasiriyo. Baabu manaaqibi Khaalid ibn Lwaliid. Khaalid ibn Lwaliid ammaanihiisii ayuu baabkiisii yahay. Khaalid ibn Waliidna abtirsiintiisa sharaxay nooguma sugantay. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu Murat bnu Kacab bay isuguba yimaadaan iyo Abubakar iyo halkaasay ku wada kulmaan. Dee waana fursaantii saxaabada. Islaamkiisu kolley Xudaybiya fatxu Maka intii udhexayso, waayo Xudaybiya san uba tegi doono ciidankii ay Qurayshi soo dirtay markay wararka maqleen iyo in lasoo socdo ee dariicada iyo ilaalo iyo korjoogga u ahaa isagaaba watay. Markii dambena rasuulka Ilaahi uu ka baydhay dariiqiisiyo, markaasuu Xudaybiya dhinac kale ayuu maraybo waqtigaas. Laakiin waxa weeyaan aimada qaarkood waxay kaba dhigaan sanadii taa kuba xigtay ee sanadii toddobaad markii uu rasuulka Ilaahay heshiiskii uu kuba soo cumraystay cumrat alqadaa, inuu markaa dabadeed isagii Camr ibnu Caas iyo Cuthmaan ibnu Dalxa iyo ay yimaadeen oo waqtigaase dee adigu bal waa waqtiyadaa dambe uunoo Xudaybiya fatxu Maka intii udhexaysay. Dee waana kii markaa dagaalkii Mu'tana isagu waatay noo soo socoto oo inuu dadkii raacay kaba mid aha, markii dambena isagu qaa'id noqday markii raggii quwaadda ahaa meesha ay kaba baxeen. Bal waa saxaabi jaliila, isagoo dagaalo badan galay oo waxa weeyaan dee waqtigii rasuulka Ilaahay dee waa joogay. Marka leega Mu'ta isagaaba ahayd, fatxu Maka ayuu joogay oo dhinac dhan baabuu isagu watay dadkii kaba soo gelayay Tabuuk oo kale. Haddana intii intaa ka dambeysay xuruubtii riddada waa kii dee qeybta libaax kaba qaato, isagaana dagaalkii Musaylimatulkadaab iyo qoomkaas lagaga adkaaday isagaaba watay muslimiinta. Haddana intaa dabadeed Ciraaq iyo xaggaasaa loo diray. Markii adigu dagaaladii Sham ay bilaabmeen ee weliba arrintii Yarmukna ay dhici doonto, ayaa isagii xaggaa laga soo bedelay si uu bal ciidankan kale u xoogeeyo ee Yarmuukii isuguba yimi. Dabadeedna waa kaas dee dhulkaasuu joogayoo kolley wuxuu ku dhintay in bilaadii Shaam ee uu joogay ayuu dhintay saxaabigan jaliilka. Waa sanadii 20aad ee hijrada ayay kolley dhimashadiisayd ama 21kii hijrada, bal taas bay ahayd. Oo waxa weeyaan waxaanu adigu waa khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab, taasba weye 21kii hijrada ayuu isagoo dee malaa jirhkiisa meel ka banaani aanay jirin oo nabar kuma ol iyo haddana firaashkiisii ayuu kuba dhintay. Waa saxaabiga.
Manaaqibtiisii. Qaala xadaana bnu Waaqidin qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Ayuba can Xumayd bni Hilaalin can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nacaa Zaydan, wuxuu warkii geeridiisa sheegay Zayd iyo wa Jacfaran Jacfar iyo wabna Rawaaxata linaasi, dadkiibuu warkii dhimashadooda iyo in la dilay ayuu u sheegay qabla an yaatiyahum khabaruhum. Dee waa wixii calaamaadkii nubuwada, warkii ma iman, dhulku waa dhul dheer. Saddexdii saxaabiya uu markii hore sii magacaabay ee uu Zayd baa calanka qaaday, waa Zayd ibnu Xaarithata. Haddii Zayd la dilana Jacfar baa qaadi, haddii Jacfar la dilana Ibnu Rawaxa, rasuulka Ilaahay oo Jacfar ibnu Abi Daaliba ayaa Cabdullahi ibnu Rawaxa. Sii baana u dhacdo, dee Zayd wuxuu dagaalamaba waa la dilay. Haddana dee iyagoon 3000 kaba badnayn baa ciidan, dee marka la eego Carabtii dee iyagu ahayd ama mutanasirada ama dowladda reer Rum hoos joogtay iyo reer Rum, dee waxay noqdeenba wax 100,000na kaba badan. Haddana Jacfar baa la dilay, haddana Cabdullahi ibnu Rawaxa. Muslimiintii markaa intii rasuulka Ilaahay magacaabayba way dhinteen, waana dee xaalo adag oo geeska si kastaba loogaba badan yahay. Markaasaa rasuulka Ilaahay maalintii ay warkaas ayuu sheegay iyadoon warkii kale caadiga haba iman. Faqaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay, waa halkan maxalushaahidkii, akhada araayata, calankii waxaa qaaday Zaydun Zayd, fa usiiba, waa la dilay. Uma akhada, waxaa qaaday Jacfarun Jacfar ibnu Abi Daalib, fa usiiba, isna waa la asiibo, waa la dilay. Uma akhada bnu Rawaaxata, haddana Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa qaaday, fa usiiba, isagiina waa la asiibay, waa la dilay. Wa caynaahu tadrifaani, iyadoo rasuulka Ilaahay labadiisii indhood ilmaynayaan ayuu warkaa geeridooda sheegay. Markaasaa muxuu yidhi, waa halkan manqabadu yahay, xataa akhadaha, ilaa uu qaaday sayfun min suyuufillaahi, seef seefaha Ilaahay kaba mida. Waa maalintii ugu horreysay dee sayfullah laguma magacaabayna, taasaa lagu magacaabe. Xataa fataxa allaahu calayhim, ilaa Ilaahay uba furo. Macnaha waxaa qaaday markaa calankii iyadoon rasuulka Ilaahay markii hore sii magacaabin min gayri imra, laakiin wadcigii taas u adkaa ayaa Khaalid baa qaaday, isagaa dadkii maalintii oo dhan dee dagaalkii waday. Bal taasna qisadu dee Mu'tayasay kuba dhacday, waa wax in kitaabkaba gees kale qaswada uu kuba iman doono kitaabulmaghaazi eh. Rasuulka Ilaahay waa kan fatxi kaba dhigay, walow dee ciidanku markuu maalintii oo dhan dagaalansiinaya habeenkii la kala joogsaday intuu kala bedelay, markii dambe ciidankii meeshii uu kaba soo saaro, dee halaag muxaqaqa ayaabay ahayd oo kolley waa fatxi laba helay. Xataa fataxa allaahu calayhim, ilaa Ilaahay uba furay. Marka arrinkani ama baabka maxalushaahidku waa xataa akhadaha sayfun min suyuuf illaah, waana maalintaas baana lagu magacaabay ama sayfullahi maalintaasaa laguba magacaabay. Dee tarjamadiisii taasoo koobnaydna waa taan sheegnay. Baabu manaaqibi Saalimin mawla Abi Xudayfata radia allahu canhu. Saalim oo Abu Xudayfe saxaabigaa la odhanayay mawlihiisa ahaa, bal isna manaaqibtiisii iyo fadli wixii uu lahaa, bal halkan wixii inoogaba sugnaa. Saalimkan horta Abu Xudayfahan uu mawlihiisa ahaa waa ina Cutbatu bnu Rabiicata bni Cabdishamsiyo. Waxaa adigu waxa weeye dhalay dee Cutbatu bnu Rabiico, madaxdii Qureysheed kaba mid ahaa, reer Cabdishamsi ah. Hinda bintu Cutbana waaba aabaheedoo walaalay ahaayeen isagu, laakiin hore u islaamay. Maalintii Bederna muslim buu ahaayoo rasuulka Ilaahay buu la socday, laakiin xagga kale yaa kaba yimi? Aabbihii Cutbatu bnu Rabiica, Shaybat bnu Rabiico adeerkii ah, walaalkii Waliid ibnu Cutba. Waa saddexdii nin ugu horreeyey Aswad ibnu Cabdilasad dabadii uun saddexdii soo baxay mubaarasaba u soo baxay doonayey in cid loo soo saaro horta laysku daawado. Waa aabbihii, isaguna waa arkayay. Aabbihiina wuxuu islahaa dee waa nin caqli low ahaayo, mala islaamnimada waa ku hanuuni doonaayo. Laakiin saddexdoodiiba dee Cali iyo Xamse iyo Cubaydat bnu Alxaaris markay u kala baxeen, labana markiiba waa la dilay, midna Cubayde iyo isaga kii kalena intay isdhaafsaneen laba darba ay ugu yimaadeenoo saddexdoodiiba adig waa la dilay. Waa aabbihii, walaalkii, adeerkii. Waa ka xumaaday taa, laakiin arrinku wuxuu ahaa un aabbihiisuu kuba dhintay, taas bay ahayd. Ninkaasaa uu ahaayo waa nin dee saxaabi ahaa oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Ama Saalimkan kolley haweeney uu guursado Ansaar ahayd buu mawlaheeda ahaa, isaga mawlihiisa maahayn. Isagu markaa dabadeed uu tabaniyey sidii caadadoodii ay hore ahaydoo dee wuxuu ka dhigtay inankiisiioo isagaaba dee looguba yeedhayay. Markii dambe udcuuhum liaabaahim soo degtay ayay arrintu noqotay dee mawla Abi Xudayfa in laba yidhaah. Kolley qiso kaluu leeyahay oo iyadoo haweeneydaasi isagoo nin weyna ruqso gaarana ay ahayd ay intay naaskii adigu kuba duday radac adigu bal.
Adigu taas ahayd in ay taasi taxriim u keento inankoodii uu kuba noqday, laakiin wax u khaasa waxay nooguma dambe kitaabu nikaax kuba iman doona. Haddaba ninkaa weeye. Ninkana markaa de waqtigii hore horena waan u soo marraan filayaaye, markii ay saxaabadu soo hijroodeen ee layska daba imanaya, meeshay ugu horeeyaan ay Quba ay soo gaadhaan ahayd, iyadoo Cumar iyo raggaasi ay joogaan, imaamkoodii buu ahaa Saalim, oo dee asalkiisu xaaladiisu taaba tahay, imaamkoodii buu ahaa, waa imaamkii saxaabada halkaa Quba intaan rasuulka Ilaahay imanba. Labadoodanba, labadan isu mowlaha aba, waxaa lagu dilay dagaalkii Yamaama, waa markaa Musaylimatulkadaab iyo lagulaba dagaalamayay. Waa saxaabadii halkaa joogte oo adkaysato, labadoodaba halkaasbaa shuhadadii maalintaas ayay kaba mid ahayn. Haddaba manaaqibtiisii. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata can Ibraahiima can Masruuqin, Ibraahimku waa Nakhaciye, Masruuq ibn Ajdaca qaala wuxuu yihi: dukira Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bni Mascuud weeye, ayaa la hadal qaaday cinda Cabdillaahi bni Camrin. Saxaabiga Cabdullaahi bni Camrin baa Cabdullaahi bni Mascuud agtiisii dad ay soo hadal qaadeen oo laguba xusay. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa la arkaana waqtigaa ma nooleynbe, daaka kaasi waa Cabdullaahi bni Mascuud, rajulu nin weeye, laa azaalu aanan anigu ka suulahayn, uxibuhu inaan jeclahay, bacdamaa samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, intii aan maqlay rasuulka Ilaahay dabadii, yaquulu xaaluu ku qowlaya rasuulku: istaqri'uu aqrista alqur'aana, qur'aankoo ka barta, min arbacatin afar. Rasuulka Ilaahay baa leh afar qur'aankii ka dhigta oo kaba barta. Min Cabdillaahi bni Mascuudin, waa Cabdullahi bni Mascuud waatan uu leeyahy isaga waan jeclahay, imaka horena waan u soo marray, laakiin tarjamadiisu way noo soo dhowdahay. Fabada'a bihi, isagu ku bilaabay. Dee horreysiintuna kolley waxay leedahay dee arrin bay leedahay, waa mudnaansho ayay leedahay. Isagu ku bilaabay. Maxalushaahidku laakiin halkan dambe weyne Saalim baan joognaa. Wa Saalimin mawla Abi Xudayfata, waa taan leenahay akaabirtii saxaabadaabuu tukinaye. Saalim oo Abu Xudayfa mawlihiisa, isagana qur'aanka ka barta, rasuulka Ilaahay baa yidhi istaqrub. Wa Ubay ibni Kacbin wa Mucaad ibni Jabal, labaduba ansaaro, labaduba way noo dambeeyaan oo iyaguna way noo iman doonaan kitaabka Ansaar markaynu gudagallo haddii Alla idhaaye. Iyo Ubay ibnu Kacbi oo kii uu rasuulka Ilaahay xadiidkaa kale aynu soo naqlinay Tirmidi, walow dee xag ay mursalnimo raajax yeelaan, wa aqra'ukum Ubayun uu yidhi, Ubayi baa idinku xagga marka la eego qur'aanka idinku yaqaan, bal kitaabkeenay kuba sugan tahay isagoo Cumar yidhi Ubayun aqra'unaa, de Ubay ayaa xagga qur'aanka dee noogu horeeyo, taa nooguma badan. Haddaba iyo Mucaad ibnu Jabal qaala wuxuu yidhina laa adri, ma garanayo, badaa biubayin aw bimucaadin. Labada dambe markay noqoto dee wowdu walow aanay tartiib faa'iideyneyn, haddana horreysiintu yar waxay keenaysaa un yar dee inay mudnaansho ziyaadiya ay jirtee, inuu ku bilaabay Ubayiyo inuu Mucaad ku bilaabay. Kolle waa xadiid inoo soo celcelin doono. Maxalushaahidku waa Saalim oo saabiqiintii hore ahaa, qur'aankiina aqoontaa weyn uba lahaa, muhaajiriintana Qubo kuba tukinaya, taasba weeye dagaalkii Yamaamana laguba dilay. Baab iyada manaaqibta Cabdillahi bn Mascuud horey noo soo maray in yaruun mooye, waa wixii aan xalay sooba aragno, waan carabkaan marinoo kale casharka waan raacinay. Baabu manaaqibi Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, waa saxaabiga jaliilka ah, waa reer Hudayl. Kolley aabihii jaahiliyadii buu dhintay, hooyadiise Madiinaba uu soo hijrootay oo way islaamtay, rasuulka Ilaahina asxaabtiisii bay kaba mid ahayd. Waqtigaa horena isagu Maka waa joogay, bal iyagu adhigaba ama xoole u raaci jiray, markaa dad reer Maka ka mida ayuu raaci jiray, waana dadkii islaamka uba degdegay uba degdegoo riwaaya waxay kuba timi Ibnu Xibbaan oo kale inuu saadisa sittatin fi lislaam, ruuxii lixaad ee xagga islaamkaa, waana dadkii Xabasho u hijrooday, haddana markii dambe Madiine u soo hijrooday. Mashaahidii rasuulka Ilaahay joogo Bederi ay kaba mid ahaydna waa joogay, waana culimadii waaweyneed ee saxaabada. Waxaanu kaba mid yahay dadkii cilmigoodu ama dee saxaabadu walow ay cilmigooda lahaayeen, haddana waa la kala cilmi badnaa, ha la kala cilmi badnaadee haddana waxaabay ahayd dadka qaar baa lahaa asxaab fiican yeeshay oo cilmigoodii faafiyo, bal madhabkooda lagu dayan jiray oo kale, isagaa kaba mid ahaaye. Oo bal waxa weeyaan oo waa marka la eego culimadii saxaabada ee cilmigoodu faafay, laakiin muxuu ku faafay? Waa bikatrati asxaabi walaaakhidiina canhu, dadkii xertiisa ahaa ee la kulmay ee ka qaatay, kuwiibaa iyaguna sii gudbiyo sii gudbiyo. Ruuxuu cilmi kastaba haba badnaadee, haddii cilmigiisi cid ka dhaxashayba, cid ka reebtay, cid ka naqlisay aanay jirin, dee markaas laakiin isagu dadkaasuu kaba mid ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Kolleyna intii hore dee Kuufa iyo dhulkaasuu joogay, baytumaalka Cumar iyo Cuhmaanba waa u hayay Kuufa.
Ugu dambeynna Madiine ayuu kuba soo noqdayoo khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu Madiine intuu kuba soo noqday ayuu dhintay oo Madiine kuba dhintay khilaafadiisii ilaa 32-kii hijrada ayuu dhintay, isagoo 60 ka badan ama ka sareeya, dee xagga 60 ka weyn. Wuxuu yihi markaa Cabdullahi bnu Mascuud baa tarjamadii: xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Sulaymaana, waa Alacmash weeye, qaala samictu abaa Waailin qaala samictu Masruuqan qaala qaala Cabdullahi bnu Camrin. Waa xadiidkii aynu soo marray oo ziyaado ay la socoto, oo malaa dee raawigii isaga xadiidka warinaya labadoodaba u wada maqlay. Mid baa Cabdullahi bnu Mascuud ku tacalluqsan, midna kuma tacalluqsanaa. Ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam lam yakun, ma ahayn, faaxishan waa daa fuxshan, afxun iyo ficil xun iyo mid leh, walaa mutafaxishan, isagu mid u dhashayna mu ahayn oy dabeeco u tahay mid isku kalifo oo dee taasna oo mutafaxishan taasna ma ahayn. Wa qaala, waxaanu yihi rasuulku: ina min axabikum ilaya, dadka xaggayga loogu jacayl badanya idinku jeclay waxaa kaba mid ah axsanakum akhlaaqan, kuwa idinku dabeeco fiican. Intaasi waa xadiid in rasuulka Ilaahay sifadiiba ah, horena aanuba soo aragnay ee laakiin maqsuudku waa intan oo labada xadiid baa u wada socday raawigiya. Wa qaala, waxaanu yihi rasuulka Ilaahay: istaqri'u lqur'aana, qur'aanka ka barta, min arbacatin: min Cabdillahi bni Mascuudin wa Salim mowla Abi Xudayfata wa Ubay bni Kacbin wa Mucaadi bni Jabal. Waa xadiidkii aan baabkii hore Saalim ku soo maray. Xadaanaa Muusa can Abi Cawaanata can Mugiirata can Ibraahiima can Calqamata. Wuxuu yihi Calqamata bnu Qays Nakhaci oo kibaartii asxaabtii Ibnu Mascuud kaba mida, xadiidkiisana aynu halkii Camaar iyo Xudayfa aan kuba soo marnay xadiidkan. Dakhaltu Shaama, Shaam baan soo galay, fa sallaytu ragcatayni, masjidkeedii waa Dimashq bay ahayde ayaan ku tukaday laba ragcadood oo faqultu, waxaan idhi: Allahuma Ilaahayow yasir lii jaliisan, Ilaahu ruuxaan la fadhiisto wax ka faa'iidaysta iyo dhib yaree ayaan idhi. Fa ra'aytu, waxaan arkay sheekhan, dee xalqana waa markaa dhex fadhiistay, sheekh baan arkay, nin dee sheekhooday oo muqbilan soo jeedo xagga yagii u soo socda. Falamaa danaa, markuu soo dhowaaday ayaa qultu waxaan idhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna istajaaba Allahu, inuu Ilaahay ducadii iga aqbalo, ninkan dee jaliiskii aan doonayay uu yahayoo ducadii Ilaahay naga aqbalay baan filanaya. Qaala, wuxuu ihi markaa markuu fadhiistay: min ayna anta, xaggeed ka timi? Qultu waxaan ihi: min ahli lkuufati, reer Kuufaan ka mid ahay. Qaala, wuxuu ihi: afalam yakun fiikum, miyaanu idinka idinku sugnayn? Ma idinkaa cilmiba u baahan iyo cid kaloo u rixlaysaan iyo cid kaloo cilmi ka doonataanba weye, miyaanu dhexdiina joogin saaxibu naclayni walwisaadi walmidhara, labada kabood iyo barkinta iyo weysada, ninkii waxaa dee rasuulka Ilaahay khidmaynaya umuurihiisaasna isagu tawaliyayay, miyaanu maciis fiig dhexdiina ahayn? Awalam yakun fiikum, dhexdiina miyaanu kuba sugnayn aladii ujira min ashaytaan, waa Camaar ibnu Yaasir, kaa horena waa Ibnu Mascuud, Camaar ibnu Yaasir wey kii shaydaanka laga ilaaliyey calaa lisaani nabiyi sala allahu calayh wasalam. Aw lam yakun fiikum, dhexdiina miyaanu joogin saaxibu siri, sirta ruuxii saaxibkeeda ahaa ama hayay, aladii laa yaclamhu hayruhu, sirta aanu cid kaleba ogeyn, saa munaafiqiinta iyo taas waa Xudayfatu bnulyamaan. Markaasuu yidhi intaasi waa intaynu xalayba soo marreen ku soo joogsanay, maxalushaahidkuna waa halka hore, waa saaxibu naclayna, waa Ibnu Mascuud. Markaasaa wuxuu yidhi haddana: kayfa qara'a bnu Ummi Cabdin? Hooyadiibaa kunyadeedu Ummu Cabdi ay hayd, isagana sidaasaa Ibnu Ummi Cabdin weeye. Ummu Cabdi waxa weeyaan inankeedii, waana taan leenahay waa islaamtay, way soo hijrootay, waa saxaabiyad rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mida ayay ahayd. Markaasuu leeyahay seebuu u aqriyi jiray Ibnu Cabdi? Xataa axaadiida qaar hordubay kuba timiba dee istaqri'u min ibni Ummi Cabdin weeye, inuu Ibnu Cabdi ka barta qur'aanka iyo taase. Waleyli, suuradda Waleyl seebuu u Cabdilaahi u aqriyi jiray Cabdillahi ibnu Mascuud ama uu aqriya? Faqara'tu, Calqama yidhi, waan aqriyo, waxaan yidhi: waleyli idaa yaksha wanahaari idaa tajalla wadakari walunha wamaa khalaqa, muu odhan wadakari walunha. Qaala, wuxuu yihi: aqra'aniiha nabiyu sala allahu calayh wasalam faahu ilaa fay, macnaha rasuulkii Ilaahay maaha cid kaloo iiga soo naqlisay, wuu ii aqriyey isaga anoo afkiisu dee waxa weeyaan adigu aan cid noo dhexaysaa jirin oon afkiisa kaba qaatay un. Famaa zaala, kamay suulin, haulaa'i kuwan la wamaa khalaqa aqri, xataa dee uma kamay suulin inay yidhahaan wamaa khalaqa aqri, xataa kaaduu Ilaahay u dhawaadeen yaruduuna, waxaan rasuulka Ilaahay ka maqlay inay igaba celiyaan oo iga leexiyaanba. Bal taa iyada waa wax inoo dambeeyaan nidhi xalaynan yar maan ku joogsanay. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan ibni Yaziid qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibni Yaziid: sa'alnaa, waxaanu weydiinay Xudayfata can rajuli, nin baan weydiinay qariibi asamti waalhadyi, waana kibaartii asxaabtii Ibnu Mascuud. Cabdiraxmaan ibnu Yaziidna Aswad ibnu Yaziid bay walaal ahaayeen, waa qoys cilmi camal Ilaahay wada siiyey.
Calqama nimankan kaba soo baxnay adeerkood weeye, Cabdiraxmaan ibnu Yasiid iyo Aswad ibnu Yasiid. Aswadna isaga Calqamo kaba waxa weyn ka weynaa Calqame eh oo dee u adeerabe iyo Calqamahan aan hayno. Ibraahim Nakhacina waa qoyskooda abtibay u ahaayeen. Aswadkaasna inuu dhalo Cabdiraxmaan ibn Aswad la yidhah baa jira. Intuba waa min ru'uusi alcilmi waalcamal, qoysku cilmi iyo camalba waa dadkii Ilaahay siiyey. Haddaba Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: Xudayfaan weydiinay can rajuli, nin qariibi samti walhadyi, marka la eego xagga dhaqanka iyo siirada iyo khushuucda iyo taasi rasuulka Ilaahay ugu dhow oo min anabiyi sala allahu caleyh wasalam, xataa naakuda canhu, oo asxaabta rasuulka Ilahay ka mida si aanu kaba qaadna, nin saasaan weydiino. Macnaa Xudayfay ka dalbayaan bal inuu tilmaamo rasuulki saxaabada ugaba tilmaamo ciddii xagga marka la eego rasuulka Ilaahay samti ahaan, waa khushuucdii iyo hadyi ahaan iyo siiradiiyo waxa uguba dhoweyd rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si ay uga qaataan. Faqaala wuxuu yihi: Ma acrifu, ma garanaya, axadan axad, Xudayfa odhanaya, aqraba uga dhowaan badan samtan, khushuuc buu inooguma fasiray, cuna shakliga iyo samtiga iyo siirada waa iskuba dhow, iyo wahadyan dariiqada iyo siirada, iyo wadallan binabiyi sala allahu caleyh wasalam. Samtigiina khushuucuu ku fasiray, hadyigiina dariiqadii, dallanna waa dee siiradiisii iyo xaalkiisii iyo hay'adiisii. Adigu waa guud ahaanuun waa waxyaale iskuba dhow dhow. Rasuulka Ilaahay marka la eego xagga siirada iyo dhaqanka iyo sida uu yahay iyo bal cibaado ahaan iyo umuuraha, cid uga dhow ma garanayo min ibni Ummi Cabdin, waa Cabdillahi bni Mascuud. Waa manqabo weyn oo saxaabigan kale uuba qiray, uu yidhi isaga ayaa dee u mudan dee cid aa wax kaba qaataan. Xadaanii Moxamed ibn Alcalaa qaala xadaanaa Ibraahim bn Yuusuf bni Abi Isxaaq qaala xadaanii Abi Yuusuf can Abi Isxaaq, waa awowgii markaasna, qaala wuxu uhi: xadaanii Aswad bnu Yaziid. Waa tan aan lahayn Cabdiraxmaan ibnu Yaziid waa walaalkii, Calqamna waa u adeer oo iyagu Yaziidkan baa ina Qayse. Qaala: samictu Abaa Muusa Alashcariya radia allahu canhu yaquulu, Abaa Muusa yidhi isagoo laan maqlay: qadimtu waan imi ana iyo wa akhi, walaalkay. Kolley hore inuu soo maray in Aburuhmi la odhanayona inay walaalo ahaaye ama Abuburdo oo kale, inankiisa laba magac ahaa, laba kunyo ahaa. Min alyamani, Yaman baanu ka wada nimi, Madiinay yimaadeen. Fa kunnaa waxaan ahayn xiinan, waa waqti zaman, waa wax dee ayaamuba ah ama waqti ayaa waxaanu ahayn, maa naraa kuwa meefa makatha waanu nageyndheh xiinan muddaanu joognoonu rasuulka Ilaahay dee aanu kaba agdhoweyn. Maa naraa umaanaan ictiqaadinahayna oo anagu ismaanaan lahayn, maanaan filahayn, maanaan ictiqaadinahayn ilaa ana Cabdallahi bna Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud inuu yahay un mooye rajulun min ahli beyti nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baan u haysanay muddo inuu Cabdullahi bni Mascuud rasuulka Ilaahay qoyskiisa ka mid yahay. Maxay ugu malaynayeen? Waa limaa naraa, waxaan arkaynoo ah min dukhuuli, gelidiisii aanu idanba u baahnayn rasuulka Ilaahay uba gelayo adugu taas, iyo wa dukhuuli ummi, hooyadiina gelitaankeeda cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa si aan dadka kale rasuulka Ilaahay aanay ugu dhoweynoo xagga gelidaas ah isaga iyo hooyadii badnaydaa ay badnayd ay aawadeed ayay islahayn malaa qoyskay ka mid yihiinoo waaba ehelkii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Mar dambey ogaadeen. Taasna maxay tilmaamaysaa? Waa mansilada weyne Cabdullaahi bni Mascuud rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh agtiisa kuba lahaa ee axaadiidna iyo siduu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh u laasimi jiray gelidan badan. Taasna waxay keensanaysaa dee fadligiisa uu leeyahy, waana wixii baabku inooguma baabaysnaa, baabu dikri Mucaawiyata. Wallahu subxaana wa tacala aclam.